Geesigeena maanta waa saxaabigii adduunyadiisa ku gatay aakhiro, wax uuna Alle iyo rasuulkiisa ka jeclaadayna wax kastoo ka soo haray. Yaa u malaynaysaan saxaabigaas sharafta badan? Waa Saciid binu Caamir Aljumaxi, Allaha ka raali noqdee. Markana keena waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saamayna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnaay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka lag saaray oo YouTube-keena Jilmeydiina subscribe saaray iyo Saciid bin Caamir oo ka mid ahna kumanaanka qof ee iskugu soo baxayna fagaaraha loo yaqaanana Tanciim, si ay welibana u daawadaan qaabka loo dilayo mid ka mid ah asxaabta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo ay soo qabsadeen reer Quraysh, waana Khubayb ibnu Cadiyi. Waxaana ku hareereysmeenna madaxyaweyntii Quraysh. Saciid binu Caamirna waxa uu si toos ah uu arkayayna Khubayb asagoo ay biro ku xiran yihiin jirkiisa, waxaana lasoo taagayna meeshii lagu toogan lahay si ay ugu aarsadaan Moxamed iyo dadkii uu ugu dilayna dagaalkii Badar. Saciid waxa uu hal mar ka dhex maqlaya codadka dumarka iyo ilmaha qaylinayay codkii gaabnaa ee Khubayb binu Cadiyi al Ansaari, kaasoo dhahayay: "Haddii aad ii ogolaan lahaydeen in aan tukado laba rakaco oo sunno ah, way fiicnaan lahayd." Qubaybna ugu dambeyntii markii uu tukadayna labadii rakaco, waxa uu u soo jeesanayaa madaxdii Quraysh, waxa uuna ku dhahayaa: "Wallaahi haddii aan ka baqi lahayn in aad dhahdaan cabsi darteed ayuu salaad u dheeraystay ee waan dheeraysan lahay." Intaas kadibna Saciid binu Caamir waxa uu indhihiisa ku arkayaa Khubayb oo jirkiisa gabalgabal loo jarjaraayo. Waxa ayna ku dhahayeen: "Ma jeclaan lahayd inuu maanta Maxamed meeshan joogo, welibana booskaaga, adigana aa la joogtidna ehelkaaga?" Khubaybna waxa uu dhahayaa asagoo dhiigga uu ka da'ayana jirkiisa: "Wallaahi aniga ma jeclaan lahayn in ay muddo xataa qodox asaga oo joogo meeshiisa, anigana aan fadhiyana gurigayga." Dadkoo dhanna waa ay xanaaqayaan, waxa ayna bilaabayaan inay ku qayliyaan: "Dila, dila!" Markaasna Saciid ibnu Caamir waxa uu arkayaa Khubayb asaga oo kor fiirinaya oo dhahayane: "Allow si u badan yihiin u tirtir, mid midna u dil, qof ayaka ka mid ahna ha ka tegin." Intaas kadibna waxaa ku dhacday jirkiisii daahirsanaay falaaraha qoomka, ruuxdii daahirsaneedna waxa ay aaday rabbigeeda si ay ugu raaxaysatay jannaadkiisa. Intaas kadibna reer Quraysh waxa ay ku soo laabteen guryahooda, wayna iloobeen wixii ay u geysteen Khubayb. Laakiinse Saciid ibnu Caamirkii dhallinyarada ahaay ma uusan iloobin dhacdadaas xanuunka badnayd. Waxa uuna ku arki jiray riyada mar kasta uu seexdo, xataa asaga oo soo jeedo waxa uu arki jiray Khubayb oo dukanayana labadii rakaco uu tukadayna intaa la dilin ka hor. Sidoo kalena dhegihiisa waxaa kusoo dhici jireen habaarka uu habaarayna reer Quraysh. Waxa uuna ahayna Saciid ibnu Caamir mid ka cabsadana in uu habaarkaas ku habsado ama samada ay ugu soo daataana dhagaxaan. Saciid ibnu Caamirna dilkii Khubayb waxa uu ka bartayna jaceylka asxaabta ay u qabaana nebigooda. Meeshaasna waxa uu ka fahmay inuu rasuulka uu yahayna rasuul xaq ah oo Alle xaggiisa ka socdo. Alle casa wajalna Saciid ibnu Caamir qalbigiisa waxa uu u fududeeyey islaamka in uu qaato, waxa uuna dhex istaagay reer Quraysh asaga oo ku dhahaayo: "Waxaan beri ka ahay waxyaabaha aad caabudaysaan, waxaana qaatayna diinta islaamka." Intaas kadibna Saciid waxa uu u soo haajirayaa Madiina Almunawara, magaaladii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uuna rasuulka kala qayb qaatayna qaswadii Khaybar iyo dagaaladii kale oo ka dambeeyey oo dhan. Markii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu aadayna xagga Alle, Saciid bin Camr waxa uu ahayna mid caawiya Abubakar Sidiiq iyo Cumar ibnu Khadaab. Waxa uuna tusaale fiican u noqdayna qof kasta oo muumin ah oo rabana inuu aakhiradiisa ku gatana adduunyadiisa. Waxa uuna jeclaystay Saciid inuu helana raalli ahaanshaha Alle iyo ajarkiisa, asagoo ka jeestayna waxyaabaha ay naftiisa ay jecleed oo dhan. Markii amiir almu'miniin Cumar ibnu Khadaab loo dhiibayna khilaafada, ayuu Saciid ku yidhi: "Saciidow, waxaa waali kaaga dhigayaa magaalada Ximis." Saciid bin Caamirna waxa uu ugu jawaabay: "Cumarow, Alle ayaa kugu dhaarshiyey, ma waxaa rabtaa inaa iga fidnaysid aakhiradeyda?" Cumar bin Khadaabna waa uu ku xanaaqay, wax uuna ku dhahayey: "Maxaa idinku dhacay? Khilaafada ayaa qoorta iga saarteen, waana igaga tagteen, wallaahi kaama dhaafaayey." Ugu dambeyntiina waxa uu u dhiibay magaalada Ximis, waxa uuna ku yidhi: "Mushaar ma kuu qoraa?" Saciid ibnu Caamirna waxa uu ugu jawaabay: "Mushaarkaas maxaa ku samaynayaa, amiirkii mu'miniintow? Wixii la iga siiya baytulmaalka ayaaba iga badan." Intaas kadibna Saciid ibnu Caamir waxa uu tagay magaalada Ximis. Muddo yar kadib ayaana Cumar binu Khadaab waxa uu imaadayna dad uu ku kalsoon yahay oo joogayna Ximis. Cumar binu Khadaabna waxa uu dhahay: "Ii qora magacyada dadka fuqarada ah ee joogana magaalada Ximis si aan wax u siiyo." Way u wada qoreen magacyadii masaakiinta oo dhan, waxaana ku jiray Saciid ibnu Caamir. Cumarna asagoo yaaban ayuu waxa uu ku yidhi: "Yaa waaye Saciid ibnu Caamirkan?" Ayakana waxa ay ku dhaheen: "Waa amiirkeena." Amiir almu'miniin Cumar binu Khadaabna waxa uu ku dhahayey: "Amiirkiina maa faqiir ahba?" Waxay dhaheen: "Haa, wallaahi maalmo badan ayaa gurigiisa laga wey jiray dab shidan." Cumarna waa uu ooyey ilaa ilintiisa ay qoysayna garkiisa oo dhan. Wuxuuna 1000 diinaar geliyeyna xirmo, waxa uuna ku yidhi: "U sheega Cumar ayaa kusoo salaamayo, lacagtaana baahidiisa ha ku gudto." Markii Saciid loo keenayna xirmada lacagta ah, wuu iska leexiyey asagoo dhahaayo: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun," sidii qof ay musiibo ku habsatay oo kale. Isla markiina waxa u imaanaysa xaaskiisa ayadoo naxsan, waxa ayna ku dhahaysaa: "Maxaa dhacay, Saciidow? Amiir almu'miniin miyaa dhintay?" Waxa uu ku yidhi: "May, waa wax ka weyn middaas." Waxay dhahday: "Muslimiinta miyaa dagaal laga badiyey?" Waxa uu ku yidhi: "Waa wax ka sii weyn middaas." Waxay ku dhahday: "Taas maa wax ka weyn jiraan?" Wuxuu ku yidhi: "Adduunyada ayaa ii imaatay si ay u burburisana aakhiradeeda, fidno ayaana gurigeyga ka dhacday." Xaaskiisii wanaagsaneedna waxa ay ku tiri: "Ka takhallus."
Welibana ayadoo aanan ogeyn inuu ka wadana lacagta. Asagana waxa uu ku dhahayey, ma igu caawinaysaa taas? Waxa ay ku tiri haa. Lacagtii ayayna qaadeen, waxa ayna u qaybiyeenna fuqarada muslimiinta. Wakhtiga waa uu soconayaa, maalmahana waa ay gudbayaan, ilaa markii dambe amiiralmu'miniin Cumar ibnu Khadaab uu usoo safrayna dhulka Shaam si uu axwaasheeda uu ula socdo. Markii uu gaarayna magaalada Ximis ayuu weydiiyey dadkeeda, sidee u aragtiina amiirkiina? Dadkiina waxa ay ka cabanayeen afar shay uu sameeyeyna Saciid ibnu Caamir, oo midkeed midda kale ay ka daran tahay. Cumar binu Khadaabna asagoo naxsan oo yaaban ayuu waxa uu ku dhahayey, iskugu imaada maxkamadda. Wuxuu soo istaagay maxkamadda Saciid ibnu Caamir, asagoo amiiralmu'miniin Cumar binu Khadaab uu dadka weydiinayeyna cabashada ay ka cabanayaan amiirkooda. Waxay dhaheen, manoo soo baxo ilaa markii ay qoraxda kor ka soo baxdo. Cumarna waxa uu ku dhahayey, maxaa ka dhehaysaa warkaas Saciidow? Wax yar ayuuna aamusay, waxa uuna yidhi, wallaahi aniga ma jecleen in aan sheego, balse markaan waa daruuri. Qoyskayga ma haystaan shaqaalo, aniga ayaana subax kasta waxaa u qasaana cajiinka, waan sugaa ilaa uu ka khamiiro, deedna waa u dubaa, intaas kadibna waa weysaystaa, waxaana u soo baxaana dadka. Cumar binu Khadaabna dadka ayuu usoo jeestay, waxa uuna ku dhahayey, maxaa kale? Waxay dhaheen, qofkii habeen u imaadaa uma jawaabo, umana soo baxo. Cumarna waxa uu ku dhahayey, maxaa ka dhehaysaa warkaas Saciidow? Waxa uu yidhi Saciid binu Caamir asagoo welibana dhibsanaayo, tani waa mid lamid ah tii hore, anigana ma jecli in aan sheego. Aniga subaxdii iyo duhurkii ayaa ayaka u shaqeeyaa, habeenkiina Alle ayaa siiyey, asaga ayaana u istaagaa. Cumar binu Khadaabna waxa uu dhahay, maxaa kale dadow? Waxay dhaheen, bil kasta hal maalin oo ka mid ah ma la arko, mana soo baxo. Wuxuu dhahay, maxaa ka dhehaysaa warkaas Saciidow? Waxa uu dhahayey, shaqaale ma qabi amiirkii mu'miniintow, dharoo dhanna waxaa ka haystaa inta aan gishanahay hadeertaan, bishiina hal mar ayaa dhaqaa, waana sugaa ilaa uu ka qalalo, dadkana waxaa u soo baxaana maalinka dhammaadkiisa. Cumarna asagoo yaaban ayuu waxa uu dhahayey, maxaa kale dadow? Waxay dhaheen, mararka qaar waa uu suuxaa, mana u imaadana dadka ku sugaayena masjidka. Cumar binu Khadaabna taas maxaa ka jira ayuu ku dhahay. Wuxuu yidhi Saciid binu Caamir, waxaan goobjoog u ahayna dilkii Qubayb ibnu Cadiyi al Ansaari markii aan gaalka ahay, asagoo welibana la dhahaya, ma jeclaan lahayd inuu Moxamed ku jiro booskaaga, adigana aad joogtidna gurigaaga? Qubaybna waxa uu dhahay asagoo dhiigga uu ka socdo, wallaahi ma jeclaan lahayn in aan si nabad ah ula joogana qoyskayga iyo carruurteyda, Muxamedna ay muddana hal qodox. Saciid binu Caamirna waxa uu dhahayay, wallaahi mar kastuu aan soo xasuusto maalinkaas iyo sida aan ugu celi waayena reer Quraysh ayaan isdhahaa, Alla dembigaas kuuma dhaafi doono, waana suuxaa. Markaas ayaana amiiralmu'miniin Cumar binu Khadaab uu dhahay, alxamdulilaah haddii ay sidaas tahay. Waxa uuna siiyey 1000 diinaar uu ku gutana xaajadiisa. Markii ay xaaskiisa aragtayna waxa ay tidhi, alxamdulilaah, ayada ayaana soo doonatay ee noogu soo gad adeeg iyo waxaana noogu keentaa shaqaale. Saciid binu Caamirna waxa uu yidhi, ma taqaanaa wax kaaga khayr badan intaas? Waxay dhahday, waa maxay? Waxa uu yidhi, waxaan siinaynaa qofkiina siiyey anaka, maadaama anaka aan lacagtan aad ugu baahnayn. Ayadana waxa ay ku dhahday, markayaa siinaynaa? Waxa uu ku yidhi, waxaan deemin doonaa Alle si ay noogu noqoto deen wanaagsan. Waxay ku dhahday, haa, khayr Allaha ku siiyo. Fadhigiisa ma uusan ka kicin ilaa uu u dhiibayna qof ciidamadiisa ka mid ah. Waxa uuna ku yidhi, u geey heblaayo oo garoob ah iyo ogoonta hebel iyo masaakiinta reer fulaan iyo fuqarada reer hebel. Allaha u naxariista Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, wuxuu ahay qof dadka kale ka jeclaystayna naftiisa, xitaa haddii uu faqri ama dhibaato uu ku jiro. Allow ka waraabi jannadaada, anakana nala soo saar asaga iyo nebigeena Mustafa calayhi salaatu wassalaam. Maalin maalmaha ka mid ah, sanad sanadaha ka mid ah, ayadoo Socdaa bintu Thaclab ee la socotana safarley ayaa hal mar waxaa waddada u galaayana koox tuuga ah oo kasoo jeedana reer Alkhayn. Socdaana waxa ay bilaabaysaa inay u cabsatana wiilkeeda Sayd ibnu Xaaris. Tuugadana waxa ay ka qaadanayaan hantidooda iyo geelashoodii iyo ilmahooda, kuwaasoo welibana uu ka mid ahayna Sayd ibnu Xaaris, waxa uuna xilligaas ahayna 8 jir. Ugu dambeyntiina waxa ay geeyeyna suuqa Cukaad si ay u iibsadaan, waxaana ugu dambeyntii iibsanayena nin hantiila ah oo kasoo jeedana Quraysh, waxaana magaciisa la dhahayna Xaakim ibnu Xusaam. Waxa uuna Sayid ibnu Xaaris ka bixinayaana 400 oo dirham asaga iyo carruur kale. Intaas kadibna waxa uu ku laabanayaana magaalada Maka. Markii eedadiisa Khadiija bintu Khuweyle ay ogaatayna imaanshihiisa, waa ay soo booqatay. Xakiimna waxa uu ku yidhi, eedow, suuqa Cukaad ayaa waxaa kasoo iibsadayna koox carruur ah ee mid ka mid ah hadiyad ahaan u qaado. Khadiijana markay eegtana carruurta wejiyaashooda, waxa ay dooratayna Sayid ibnu Xaaritha. Muddo yar kadibna Khadiija bintu Khuweyle waxa ay guursatayna Moxamed ibnu Cabdillaah, waxayna jeclaysatay inay siisana hadiyad, laakiinse ma aysan helinna wax ka qaalisanna wiilkeeda qaaliga ah ee Sayid, waa ayna siisay. Dhinaca kalena Sayid hooyadiisa marnaba kama aysan joogsanina murugada iyo oohinta ay u qabtana wiilkeeda, xataa ma aysan aqoonina meesha wiilkeeda uu ku dambeeyey ama uu ku nool yahay. Murugadaasna waxaa kasii daraayeen inaysan ogeyn wiilkeeda inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Aabbahana waxa uu ahayna mid wiilkiisa meel kasta ka raadiya, koox kasta oo safarle uu arkana waa uu weydiin jiray. Ilaa marka dambe xilli xilliyada xajka ka mid ah ayaa xaramka Maka waxaa imaadeena koox ka mid ahna reerka Sayid. Ayagoo Kacbada ku dawaafayana hal mar waxay arkayaana Sayid, waa ayna aqoonsanayaan, waa ayna la hadlayaan. Intaas kadibna cibaadadooda ay iska sii wadanaya ilaa marka dambe ay ka dhammaysteen.
Dhulkooda ayna ku laabanayaan. Waxa ayna u sheegayaan aabihiisa Xaaris, asagana si dhaqsila ayuu wax uu go'aansanay inuu xirxirtana safarkiisa uu soo baxane. Waxa uuna soo qaatayna lacag aad u badan calishan si uu ugu furtana wiilkiisa qaaliga ah. Waxaana hore usoo raacayna walaalkiisa Kacab. Ugu dambayntiina markay soo gaarayna magaalada Maka ayay waxay u tageen Maxamed ibnu Cabdillaah. Markaasna muusan ahayna nebi. Waxa ayna ku dhahayaan: "Ina Cabdilmudallibow, waxaa tihiina deriska Alle, sababta ay idinkugu imaanayna waa inaana siisaana wiilkiina oo idinka idinla nool, ee hantidaa rabtid sheega, anaka diyaar ayaa ula nahay." Maxamedna waxa uu ku yidhi: "Yaa waayo wiilka aa rabtiin?" Ayakana waxa ay ku dhahayaan: "Sayid ibnu Xaarisa." Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: "Ma idiin sheegaa wax ka khayr badan inaa lacag ku furataan?" Waxay dhaheen: "Haa, waa maxay?" Waxa uu ku yidhi: "Asaga ayaa u yeeraa, doorashadana asaga ayaa iska leh. Haddii idinka uu idin doorto, lacag la'aan ayaa ku qaadanaysaan. Haddii anigana uu i doortana, wallaahi ma ihi qof iska diidaya qof doortay." Ayakana waxa ay ku dhaheen: "Cadaalad ayaa samaysay." Sayid ibnu Xaaris markii loo yeeray oo la weydiiyeyna: "Labadan qof ma taqaanaa?" Waxa uu yidhi: "Kani waa aabahayga Xaaris ibnu Sharaxiil, kanina waa adeerkayga Kacab." Nebigana waxa uu ku yidhi: "Doorashada adiga ayaa ku siiyey, haddii aa rabtidna waa raaci kartaa, haddii aa rabtidna waa ila joogi kartaa." Sayidna si dhaqsile ayuu wax uu ku dhahay, asagoo welibana aan ka lablabaynin: "Adiga ayaa kula joogayaa." Aabihiisa Xaaris ayaana waxa uu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay, Sayidow? Addoonnimada maa ka jeclaatay waalidkaaga?" Sayid waxa uu ku yidhi: "Ninkan wax badan ayaa ka arkay, marnabana kama ag tegi doono." Markii Maxamed ibnu Cabdillaah uu arkayna Sayid waxa uu sameeyey, gacanta ayuu ka qabtay, waxa uuna geeyeyna Kacbada horteeda, asagoo reer Quraysh ku dhahaayo: "Markhaati ka noqda, kani waa wiilkayga, waa uuna i dhexli doonaa, anigana waa dhexli doonaa." Ciddiisana waxa ay ku qanceenna doorashadiisa, asaga ayayna u dhaafeen, dhulkooda ayayna iskaga laabteen. Maalinkaas kadibna Sayid ibnu Xaaris waxaa loogu magacaabayna Sayid ibnu Muxamed. Magacaas ayaana loogu yeeri jiray ilaa markii dambe Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibayna fariintii samaawiga ahayd. Waxaana soo degtay in aayadda lagu amraayo in carruurta loogu yeerana magacyada aabahooda saxda ah. Sidaas ayaana waxaa loogu soo celiyeyna Sayid ibnu Xaaritha. Markii horena Sayid muusan ogeyna fadliga uu heli doonana doorashada uu doortay, mana uusan ogeyna qofkii uu doortay inuu la noolaadana inuu yahayna rasuulkii Eebe oo uu usoo diri doonana bini'aadamka oo dhan. Dhowr sano kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo dhiibayna fariinta. Sayidna waxa uu ka mid noqdayna dadkii ugu horeeyey ee diinta soo galay. Waxa uuna ahayna sirhaayaa rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxa uuna hogaamiye u noqdayna ciidamadii uu rasuulka diri jiray. Sidoo kalena waxa uu ka mid noqdayna dadka loo dhiibi jirayna xukunka magaalada Madiina kadib markii nebiga uu baxaayo. Isla jeceelka uu Sayid uu u qaadayna nebiga ayaana sidoo kalena nebiga uu u jeclaayna Sayid. Waxa uuna ku dhex noolaayna gurigiisa. Markii uu ka tagana waa uu u xiisi jiray, markii uu soo laabtana waa uu ku farxi jiray. Asaga ayaana soo dhoweyn jiray soo dhoweyn aan qof la soo dhoweynin. Caaisha, Allaha ka raali noqday, ayaana noo sheegaysana heerka uu gaarayna jeceelka nebiga uu u qabana Sayid. Waxa ayna tiri: "Sayid ibnu Xaris ayaa mar waxa uu noogu yimidna magaalada Madiina. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxa uu joogayna guriga. Albaabka ayaana lasoo garaacay. Waxa uuna istaagayna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asagoo qaybta kore aan dhar ka wadanin. Waxa uuna labisnayna dhar asturaayo oo keliyana xundurtiisa ilaa jilibkiisa. Marka albaabka uu furayna Sayid ayuu arkay, waxa uuna geliyeyna laabta. Waxay dhehday Caaisha: "Wallaahi ma aanan arkin rasuulkii Alle oo feere qaaban maalinkaas ka hor ama kadib." Muslimiinta dhexdeedana waxaa ku faaftayna arrinka jaceylka uu nebiga uu u qabana Sayid. Waxa ayna ku magacaabayna xabiibu Rasuulillaah. Waqti waa uu soconaya, sanadahana waa ay gudbayaan, ilaa marka dambe la gaarayna sanadkii sideedaad ee hijiriyada. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa lagu imtixaanayna in laga qaadana mid ka mid ah dadkii uu jeclaay. Waxayna ahaydna xilligii nebiga uu u dirayna Alxaaris ibnu Cumeyrna boqorkii Basra si uu ugu yeerana diinta Islaamka. Markii Xaaris uu gaarayna magaalada Mu'ta oo ku taalayna bariga Urdun, waxaa ka soo horbaxayna mid ka mid ah umurada Alqasaasina oo lagu magacaabana Shuraxbiil ibnu Camar. Waxa uuna qabanayaana Alxaaris, waa uuna xiryaa, kadibna waa uu dilayaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna arrinkaas markuu ogaaday waa uu ka xumaaday, maxayl waxa uu ahayna rasuulkii ugu horeeyey ee nebiga uu diray oo la dilay. Waxa uuna diyaarsadayna ciidan tiradooda ee gaaraysana 3000 oo nin. Waxa uuna hogaamiye ugu dhigayna Sayid ibnu Xaaris. Waxa uuna yidhi: "Haddii Sayid ibnu Xaaris uu dhaawacmo, hogaanka waxaa le Jacfar ibnu Abidaalib, ee haddii Jacfar asagana uu dhaawacmo, hogaanka waxaa iskale Ibnu Rawaaxa. Asagana haddii uu dhaawacmo, muslimiinta ha doortaana qof hogaamiye u noqda." Sayid ibnu Xaarisna dagaalkii markii uu galay waa uu dagaalamaya asagoo geesi aan soo jeesanaynin ah, ilaa markii dambe uu ka shahiiday. Jirkiisana waxaa ku taalayna boqolaal dhaawac ah. Calankii muslimiintana waxaa qabtayna Jacfar ibnu Abidaalib. Asagana waa uu jihaaday ilaa markii dambe uu ka daba tagayna saaxiibkiisa. Intaas kadibna calanka waxaa qabtayna Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Asagana waa uu jihaaday ilaa uu ka shahiiday. Intaas kadibna muslimiinta waxaa hogaamiye u noqdayna Khaalid ibnu Waliid, kaas welibana mar dhow soo islaamay. Waa uu jihaatamay ilaa marka dambe muslimiinta uu usoo hooyeyna guul. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna marka ay soo gaartay wararka dagaalkii Mu'tah iyo geeridii asxaabtiisa hogaamiyaasha ah, waa uu murugaday murug aan weligiisa uusan murugoonin. Waxa uuna u tagayna reerarkooda si uu ugu tacsiyeeyo. Markii uu gaarayna guriga Sayd ibnu Xaaris, waxaa soo boodayna gabartiisa yar oo ooynayso. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam waa uu ooyey, welibana ooyin dhuuntiisa kala xirtay. Waxaana soo ag marayna Sacad ibnu Cubaadah. Waxa uuna ku yidhi: "Maxaa dhacay, rasuulkii Allow?" Nebigana waxa uu yidhi: "Tani waa oohinta qofka jaceylka qaba uu u ooynayeyna qofkii uu jeclaay, U naxariista Sayid ibnu Xaarisa, waxa uu ahayna saaxiibkii rasuulka iyo kii uu jeclaay. Allana hanala soo saara asaga iyo Sayidina Mustafa calayhi salaatu wassalaam. Qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahayna wiilkii yaraa ee noqdayna turjumaankii rasuulka kadib markii rasuulka uu u diiday inuu ka qayb galana dagaalkii Beder. Yaa u malaynaysaan geesigaas yar, kaas welibana muslimiinta u noqdayna dhimashadii nebiga kadib il cilmiga ay ka qaataan? Waa Sayid ibnu Saabit. Ee markana keen waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse ah mid ah wax badan ka faa'iideyna oo saameyna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnaay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeennana waxay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saara oo YouTube-keena Jilmediina subscribe saaray iyo Abdixaliim Cali oo dhahayana waxaa joognaana sanadkii labaad ee hijiriyada. Dadkii joogayna magaalada Madiina Almunawara oo dhanna waxa ay isku diyaarinayeen dagaalkii Beder. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam asagoo eegayana ciidamadii ugu horeeyey oo u dagaalami doonana sar u qaadidda magaca Alle, ayuu wax uu safafka ciidamada ku dhex arkay wiil yariis ah oo da'diisa ay gaaraysana 13 sano, oo watana seef asaga ka dheer ama la eg. Waa uu u soo dhowaaday, waxa uuna ku yidhi: "Rasuulkii Allow, ii ogolow inaad dagaalka aan kula galo." Si farxad iyo jecel ee ku jirta ayuuna nebiga uu ku eegayna wiilka yar, waxa uuna si tartiib ah u salaaxayna garabkiisa asagoo ka raaligelinayo, waxa uuna yaraantiisa darteed ugu soo celiyeyna dagaalka. Wiilka yarna asagoo murugaysan ayuu waxa uu ku laabtayna magaalada Madiina, maxaa yeele rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa u diiday inuu galana dagaalkii Beder ee ugu horeeyey ee muslimiinta ay la galayeyna Quraysh. Murugadaasna waxaa la qaybsatayna hooyadiisa Annawaar bintu Maalik, maxaa yeele ayada xitaa waxa ay rajaynaysay inay indheheeda ay ku aragtana wiilkeeda oo ka garab dagaalamayana nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Balse markii wiilkeeda ansaariga ah uu arkayn inuusan ka garab dagaalami karin rasuulka dhinaciisa, caqligiisa ayuu ka shaqaysiiyey, waxa uuna helayna fursad kale, asagoo welibana dhinac kale ka eegaya oo aan ku lahayna shaqana da'da, waana cilmiga iyo xifdinta. Wiilkaana markii hooyadiisa uu u sheegayna, ayadana waa ay ku faraxday fikraddaas, waxayna bilaawday inay howshan ay gashay ayadoo la hadlaysana qaar ka mid ahna nimanka ciddeeda. Ayakana nebiga ayay u tageen, waxayna u sheegeenna rabitaanka cunuga yar. Waxa ayna ku dhaheen: "Kani waa wiilkeena Sayd ibnu Saabit, waxa uuna xifdisan yahayna 17 suurad oo ka mid ahana kitaabka Alle, waxa uuna kugu akhri karaana sida saxda ee qalbigaaga loogu soo dejiyey." Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka dhagaystayna wixii uu xifdisanaay oo dhan, waxa uuna ka dareemay inuu u akhrinayana sida saxda ah, dhawaaqiisana uu fiican yahay, waxaana ka muuqatayna inuu dareensan yahayna waxa uu akhrinayo, joogsigana waa uu ku fiicnaay. Nebigana middaas waa uu ku farxay, farxaddiisana waa ay kasii dartay kadib markii uu yaqiinsadayna inuu yaqaanana sida wax loo qoro. Waxa uuna ku yidhi: "Saydow, iisoo baro luuqadda Yuhuudda." Sayd ibnu Saabitna waa uu aamini waayey hadallada uu maqlaayo. Saydna waxa uu ku yidhi: "Diyaar waaye, rasuulkii Allow." Waxa uuna si dhaqsila u bilaabayn inuu bartana luuqadda Yahuudda, ilaa markii dambe muddo yar gudahooda uu ku bartay. Waxa uuna ku bartayna bil kale barkeed. Taasna waxay ku tusaysaana caqligiisa iyo xifdiskiisa wanaagsan. Waxa uuna u qori jirayna rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna fariimaha uu rabana inuu u dirana Yahuudda, waa uuna u akhrin jirayna markii fariimaha ay soo diraan. Waxa uuna sidoo kale bartayna luuqadda Suryaaniya. Wiilkii yaraa ee 13 sano jirkana waxa uu noqdayna turjumaankii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markii nebiga uu hubsadayna ammaanadiisa iyo tusnaantiisa iyo fahankiisa, waxa uu ka dhigay mid ka mid a dadka waxyiga qoro. Markastoo nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyeyna waxyi, waa uu u yeeri jiray, waxa uuna ku dhihi jiray: "Ii qor, Sayidow." Asagana waa uu qori jiray. Si tartiib tartiib ayuuna Sayid binu Saabit ugu qori jirayna nebiga Qur'aanka. Waxa uu sidoo kale qori jirayna sababta ee u soo degtayna aayadda, waxa uuna halkaas ka heli jirayna aqoon iyo hanuun. Wiilka nasiibka badanna waxa uu ku takhasusayna Qur'aanka, waxa uuna noqon doonaana isha koowaad ee loo laabtana kadib geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uuna madax u noqdayna dadkii Qur'aanka isku keenayna xilligii Abubakar Sidiiq. Sidoo kalena waxa uu ku jirayna dadkii ku caawiyeyna Cusmaan ibnu Cafaan in Qur'aanka laisku keeno. Sayid noloshiisana Qur'aanka waxa uu ku lahayna door weyn. Wakhtiga waa uu soconaya, sanadahana waa ay gudbayaan, ilaa marka dambe la gaarayna wakhtigii muslimiinta ee isku khilaafayna hogaamiyaha muslimiinta qofka noqon doono kadib geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay muhaajiriinta dhaheen: "Anaka ayaa noqonayno." Ansaarna waxay dhaheen: "Anakaa mudan, anaka ayaana ku habboon." Qaar kalena waxay dhaheen: "Maya, waa isla qaybsanaynaa." Maxaa yeele markii nebiga sala Allahu calayhi wasalam midkeen uu shaqo u dirsanayo, waxa uu u diri jirayna mid anaka naga mid ah. Haddii maalinkaas uu Sayid binu Saabit uu joogi lahayna, waxaa dhici lahaydna fidno weyn, waxaana loo baahnayna qof hadla oo waddada u iftiiniyo. Hadalkaasna waxa uu ka soo baxayna afka Sayd binu Saabit al Ansaari. Waxa uuna u jeestayna qoomkiisa, waxa uuna ku yidhi: "Reer Ansaarow, rasuulkii Alle waxa uu ka mid ahayna muhaajiriinta, waxaana habboon in khaliifkiisa uu noqdana mid ayaka ka mid ah. Ee anaka haddii aan ahayna dadka taageeray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waa inaa taageernaana qofka noqon doonana khaliifkiisa." Intaas kadibna gacantiisa ayuu u fidiyeyna Abubakar Sidiiq, waxa uuna ku yidhi: "Kani waa khaliifka islaamka ee salaama." Markii Sayd ibnu Saabit uu geeriyooday, waxay muslimiinta la ooyeena geeridiisa kadib markii cilmigiisa lala duugay. Abu Hureyrana waxa uu yidhi: "Maanta waxaa geeriyooday caalimkii ugu weynaa ee ummaddeena. Allow u naxariisa Sayid ibnu Saabit. Waxa uu ahay turjumaankii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo qoraaga waxyiga lagu soo dejiyey. Allow anakana nala soo saar asaga iyo nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam."
Qofkii jeclaadaa inuu arkana shahiid dhulka korkiisa socdo, ha eega Dalxa ibnu Cubaydillaah. Markana kan waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saameyna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeennana waxay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saara oo YouTube-keena Jiil Mediana subscribe saara iyo Cabdixaliim Cali oo dhahaayo: Maalin maalmaha kamid ahna Dalxa ibnu Cubaydillah asagoo la socdana safarley ganacsi ahaan ugu socotayna dhulka Shaam ayay waxa ay gelayaan magaalada Basra. Safarleydii la socotayna waxa ay bilaabayaan inay suuqa ay galaan ee wax iibsadaan laga iibsadane. Inkastoo Dalxa uu ahayna wiil dhalinyaro ah oo aan lahayn khibrad ganacsi oo la mid ahna ganacsatada uu la socday, balse maskaxdiisa waa ay firfircooneyd, aragtidiisana waa ay fogeyd. Taasna waxay u saamaxdeen inuu ganacsatada uu la tartamo uuna ku guulaystana beec badan. Asagoo hooshiisa ku mashquulsanna, hal mar Dalxa waxa uu la kulmayaana dhacda noloshiisa oo keliya aan bedelin, balse bedeshayna taariikhdiisa. Aan bal u dayna warka Dalxa ibnu Cubaydillaah si uu noogu sheekeeyo sheekadiisa xiisaha badan. Waxa uu dhahay: Anigoo joogo suuqa magaalada Basra, nin baadiri ayaa dadka dhexdooda ka qaylinaya. Waxa uuna dhahayay: "Ganacsatooy, ma idinku dhex jiro qof ka imaadayna xaramka?" Aniga ayaa u dhawaay, waxaan ku dhahay: "Haa, xaramka ayaa ka imaaday." Waxa uu igu yidhi: "Ma idinka soo dhex baxayna Axmed?" Waxa ku dhahay: "Yaa waay Axmedkaas?" Waxa uu igu yidhi: "Ina Cabdillaah ibnu Cabdilmudalib bisha uu soo bixi lahay ayaana lagu jiraa, waana ambiyada midkooda ugu dambeeyo. Waxa uuna ka soo bixi doonaana dhulkiina, asagoo welibana u guuri doonana dhul kalena dhagaxaanta madow oo geetimireedyada iyo cusbadana laga soo saaro. Ee marka wiilowya dadka idinkaga hormarin." Hadalkiisana qalbigayga waa uu galay, islamarkiina ratigayga ayaa kacshay, waxaana u diyaarshayn inaan safarno. Safarleydii ila socotayna waa kasoo tegey, waxaana si dhaqsila u tagayna magaalada Maka. Markii aa tegay ayaana cidda waxaa weydiiyeyna wixii dhacayna gadaasheeda. Ayakana waxa ay igu dhaheen waxaa dhacday in Maxamed ibnu Cabdillaah uu sheeganayana nebinimo oo welibana uu rumeeyen in Abi Quxaafa oo Abubakar Sidiiq ah. Anigana asaga si fiican ayaa u aqaanay, waxa uun ahayna qof aad loo jecel yahay, ciddiisana aad ayaa ugu dhowaa. Waxa uun ahayna ganacsado lehna akhlaaq wanaagsan, lafadhigiisana waan jeclaa. Isla markii ayaa u tegey, waxaana ku dhahay: "Run miyaa Quraysh warka ay isdhaafsanayaan inuu Maxamed uu sheeganayo nebinimo, adigana aa rumaysay?" Waxa uu igu yidhi: "Haa, waa sax." Waxa uuna bilaabay inuu iiga sheekeeyena waxyaabihii dhacay, waxa uuna iga codsadayna inaan rumeeyana Muxamed. Anigana waxa u sheegayna sheekada ninka baadariga ah. Asagana aad ayuu u yaabay, waxa uuna igu yidhi: "Isoo raac aan kuu geeyana Muxamed si aa afkaaga aa ugu sheegtidna sheekadaas, kana dhegaysana waxa uu kuu sheegi doono si aad u geshidna diinta Alle." Waan raacay, waxaana tagayna halka uu Maxamed uu joogo. Waxa uuna iga codsaday in aan soo galana diinta Islaamka. Waxa uuna igu dul akhriyeyna Qur'aanka Kariimka. Intaas kadibna waxa uu igu bishaareeyeyna wanaag aakhire iyo adduunku heli doono. Allana qalbigeyga ayuu waxa uu u furayna islaamnimada. Nebigana waxa uu ugu sheekeeyey ninkii baadariga ahaay, waxaana wejigiisa ka muuqatayna farxad. Anigana waxaa qirayna ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waxaana noqdayna qofkii afraad ee Abubakar gacantiisa ku soo islaama. Dhacdadaana waxay musiibo noqotayna markii wiilka ciddiisa iyo reerkiisa, khaasatanna si gaar ah ee hooyadiisa ay u saamaysay. Maxayla rajadeeda waxay ahayd inuu ciddiisa uu ka noqdona madax. Waxayna bilaabeen inay si degan ay ugu qanciyaan inuu ka laabtayna diinta Islaamka. Asagana waxa uu noqdayna sida buurta oo kale, cidna ma aysan awoodina inay ruxdo. Waxay go'aansadeen inay isticmaalaana xooggooda ee diinta ay ugu soo saaraana xoog. Mascuud ibnu Khasraj ayaana waxa uu yidhi: Aniga ku socdana Safa iyo Marwa inta u dhexayso ayaa waxaa arkay dad badan oo daba ordaayana nin labadiisa gacan lagu xirayna qoortiisa, ayakan ay kala tuurayaan, waa ayna dilaayeen. Dadkaasna waxaa la socotayna haweeney da ah oo caay iyo qaylo ka daba wado. Anigana waxaa dhahayaa waaye ninkan oo saasoo dhan loo gelaayo? Waxaa liigu jawaabay: Waa Dalxa ibnu Cubaydillaah. Waxa uuna ka laabtayna diintiisa, waxa uuna raacayna diinta reer Haashim. Markaas ayaa waxaa dhahayna: Yaa waaye haweeneydan da'da ah? Waxay dhaheen: Waa Asacba bintu Xadramey, waana hooyadiisa. Maalmaha waa ay socnaan, wakhtigan waa uu gudbayaa, dhacdooyinkiina waa ay isdaba joogeen. Dalxana maalin maalinta ka dambaysa dhibka iyo cadaadiska waa uu kusii siyaadayey, waxaana badanaysayna baarinimada uu u qabana diinta Islaamka, ilaa muslimiinta ay ugu magacaabayna shahiidka nool. Waana kadib markii muslimiinta ay ku jabeena dagaalkii Uxud. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna ma aysan u soo harinna wax aan ka ahayna 11 nin. 10 ka mid ahna waxay ahaayeenna Ansaar, halka soo harayna waxa uu ka mid ahayna muhaajiriinta, waana Dalxa ibnu Cubaydillaah. Nebiga iyo dadkii la socdayna waxa ay bilaabeen inay buurta ay fuulaan, waxaana soo bursanayeyna kooxdii gaalada ahayd. Waxa ayna rabeen inay dilaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uuna yidhi: "Yaa naga difaacaya dadkan oo igu weheliyana jannada?" Dalxa waxa uu dhahay: "Aniga, rasuulkii Allow." Nebigana waxa uu yidhi: "Maya, ee booskaada joog." Nin ka mid ah ansaarta ayaana nebiga ku yidhi: "Aniga, rasuulkii Allow." Nebigana waxa uu ku yidhi: "Haa, adiga." Ninkiina waa uu dagaalamay ilaa laga dilay. Nebigana waxa uu yidhi: "Ma idinku jiraa qof kale oo raban inuu idifaaco?" Dalxana waxa uu dhahay: "Aniga, rasuulkii Allow." Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Maya, booskaada joog." Nin ka mid ah ansaar ayaana waxa uu dhahay: "Aniga, rasuulkii Allow." Nebigana waxa uu ku yidhi: "Haa, adiga." Asagana waa uu dagaalamay ilaa marka dambe laga dilay. Nebigana buurta ayuu sii fuulay ayadoo gaalada ay raacdaysanayaan. Sidaas ayayna sheekada ku socotay. Dalxana waxa uu dhahay: "Aniga, rasuulkii Allow." Nebigana waa uu ka diidayey. Nin kastoo ansaar ka mid ahna waa uu u ogolaanayey, ilaa marka dambe ay ka dhan ay ka dhammaadeen ayna shahiideen. Aniga keliya ayaana soo haray. Aniga iyo nebigana gaalada.
Waa ayna soo qaban rabeen. Nebigana waxa uu markaas dhahay, hadeertaan haa, waa aadi kartaa. Dalxan waxa uu bilaabay inuu nebiga uu difaaco oo naftiisana uu u huro. Marka meeshaas maraysana, Abubakar ayaa qisada la wareegay, waxa uuna dhahay, markaas aniga waxaa isla soconayna Abu Cubayda ibnu Jaraax. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waa uu naga fogaay. Markii aan u tagnayna si aan u daaweyno, waxa uu yidhi, idhaafa ee u tagana saaxiibkiina. Dalxana waa uu dhiig baxayey, waxaana ku taalayna jirkiisa dhowr iyo 70 dhaawac oo kala duwan, ha ahaato seef ama waran ama fallaar. Calooshiisana waa la jaray. Abubakarna waxa uu dhahay, waxa u tagnay asagoo god ku dhacay oo suuxsan. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, qofkii jeclaadaa inuu arkana shahiid dhulka korkiisa ku socdo, ha eego Dalxa ibnu Cubaydillaah. Abubakar Sadiiqna waxa uu dhihi jiray mar kasta oo lasoo xusana dagaalkii Uxud, waxaa dhahaa, tani waa maalinkii Dalxa. Taasina waxay ahaydna sheekada Dalxa loogu baxshayna shahiidka nool. Haddii aan eegnana sababta loogu magacaabayna Dalxatul Khayr ama Dalxatuljuud, waxay leedahay 100 sheeko iyo sheeko, waxaana ka mid ah inuu Dalxa uu ahayna ganacsato lehna lacag aad u fara badan. Maalin maalmaha ka mid ahna lacag gaaraysana 700,000 oo dirham ayaa waxay ugu imaatayna magaalada Xadramout. Waxa uuna habeenkaas uu seexdayna asagoo cabsi iyo murugo ku jirto. Waxaa u timaaday xaaskiisa Umukaltuum bintu Abibakar Sidiiq. Waxa ay ku tiri, maxaa kugu dhacay? Waxaa sameeyey maa ka xanaaqday? Dalxana waxa uu ku yidhi, maya, ee waxaa tahay xaaska ugu wanaagsan ee qof muslim ah uu qabo, balse habeenkaas waxaan ka fikirayey qofka muxuu rabbigiisa uu ka aaminayaa haddii uu seexdo ayadoo lacagta ee taalana gurigiisa. Waxa ay ugu tiri, ma waxaa kaa murjinaya lacagtan? Xaggayna ka joogtaa dadka baahan oo ciddaada ah iyo asxaabtaada ka mid ah? Haddii aad soo toostidna u qaybi lacagtan. Dalxana waxa uu ku yidhi, Allaha kuu naxariisto, waxaa tahay qof waafaqay. Subaxdii markii uu soo toosayna waxa uu bilaabay inuu lacagta uu u kala xirana xirmooyin, waxa uun u qaybiyeyna fuqarada Ansaar iyo Muhaajiriin. Allaha u naxariisto Dalxa ibnu Cubaydillaah ama Dalxatulkhayr ama Dalxatuljuud. Allowna la soo saarna asaga iyo nebigeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Geesigeena maanta waa kii ugu yaraayna atbaacdii Moxamed, kaasoo welibana aabihiis ku waayey dagaalkii Uxud. Waxa uuna noqdayna qofkii koowaad uu Alle uula hadlayna foolka fool. Markana keena waxaan aadaynaa safar gaaban laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saameyna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnaay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray oo YouTube-keena Jilmediina subscribe saaray iyo saxaabigii muslimiinta ugu wariyeyna nebigooda 1540 xadiis, kaasoo kasoo baxayna madraso uu macallin ka yahayna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waa Jaabir ibnu Cabdillaah al Ansaari. Maalin maalmaha ka mid ahna magaalada Madiina waxaa ka imaadeen safarley, kuwaasoo hilowga uu soo dedejinayo ilaa markii dambe ay kasoo gaareenna magaalada Maka Almukarama, waxayna la ballansanaayeen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan safarleydana waxa ay sugu weysnaayeen ilbiriqsiga ka dhiman inay la kulmaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii uu u imaaday, gacantiisana uu saarayna gacantooda si uu ula baayactamo in ay maqli doonaan oo ayna adeeci doonaan Alle iyo rasuulkiisa oo ayna u gargaarayaan. Safarleydiina waxaa ku jirayna oday da ah oo gadaashiisa uu saarnaayna wiilkiisa yariska ah. Waxa uuna Madiina Almunawara uu ugu soo tegayna sagaal gabdhood uu dhalay, mana uusan dhalinna wiil aan ka ahayna wiilkan yar uu wato. Wuxuuna ugu dadaalayay dadaalkii ugu dambeeyey in uu wiilkan yariska ah uu xaadirana baayacaadda, sidoo kalena uusan dhaafinna maalinkaas weyn oo ka mid ahna maalmaha Alle. Odaygaasna waxa uu ahay Cabdullaahi ibnu Caamir Alkhasraji, halka wiilka yar uu ahayna Jaabir ibnu Cabdillaah al Ansaari. Waxa uuna nuurka iimaanka ku iftiinsadayna qalbigiisa Jaabir, asagoo welibana yar oo waayo aragnimo aan lahayn. Wuxuuna iimaanka uu u ifiyeyna dhinac kasta oo ka mid ah dhinacyadiisa. Islaamkana waxa uu qalbigiisa u taabtayna sida dhibicda yar ee dhedada ay ugu taalana ubaxa korkeeda, kan furanna ay ugu dhex buuxdo. Xiriirka asaga iyo nebiga ka dhexeeyana waxa uu bilowday asagoo yar, waana kadib markii rasuulka sharafta badan calayhi salaatu wasalaam uu imaadayna magaalada Madiina asagoo muhaajir ah. Wiilka yaraa ee muuminka ahayna waxa uu ku biiray madrasada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, taasoo ahaydna midii ugu wanaagsaneed uu kasoo qalinjibin lahay qof kastoo xifdisan kitaabka Alle, fahansanna diinta Islaamka. Waxa uuna Jaabir rasuulka ka wariyey axaadiis fara badan, waxaana kugu filan oo keliya inaa ogaatidna musnadka Jaabir ibnu Cabdillaah in ay ku qoran yihiin 1540 xadiis, dusha ayuuna ka xifdisanaay. Ardaygan fariidka ahna waxa uu hidaayo u noqdayna muslimiinta muddo dheer. Alle ayaana waxa uu siiyey cumri dheer iyo cibaado suuban ilaa uu ku sigtay in uu gaarana hal qarni. Jaabir binu Cabdillaah ma uusan kala qaybgelinna dagaalkii Badar iyo Uxud rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, maxaa yeele waxa uu ahayna wiil yariis ah. Aabihiisna waxa uu ku amray in uu la joogana gabdhaha la dhashtay ee sagaalka ah. Wuxuu dhahay Jaabir bin Cabdillaah asagoo nooga sheekeynayana, markii la gaarayna habeenkii ka horeeyey dagaalkii Uxud, aabba ayaa ii wacay, waxa uuna igu dhahay, aniga waxaa la tusiyey in la dili doono oo noqon doonana qofka ugu horeeya ee shahiido. Anigana Alle ayaa ku dhaartay, ma ka tegi doono qof igu weyn oo adiga ahayn kadib rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ogowna deen ayaa lagu leeyahay.
Yahay iga gudne, u naxariisana gabdhaha kula dhashtay, khayrkana u dardaaran. Jaabir waxa uu dhahay: markii aan subaxaysanay, aabahii waxa uu aaday dagaalkii Uxud. Wuxuu uu hormaray jihaadka, mana soo milicsanin gadaashiisa. Wuxuuna ahayna mid dagaalama dagaalka geesiyaasha ilaa uu ka dhintay. Wallahi, jirkiisa ma ka banaanayn meel ilaa waxaa ku taalay seef ama waran. Jaabir bin Cabdillaahina waxa uu dhahay: aniga waan ooyey. Rasuulkii ayaana waxa uu igu dhahayay: ha ooyin. Waxaa ku dhaartay Jaabir oo Allihii xaqa igu soo saaray, Alle qof mala hadlin ilaa wax ayaa u dhexeeyeen, laakiinse aabbaha waxa uu la hadlay weji ka weji. Waxa uuna ku dhahiyey: addoonkaygiyow, maxaa jeclaan lahayd? Wuxuu dhahay: Allow, waxaa rabi lahaa in aa mar kale nolosha dib igu celisid oo la igu dilana waddadaada mar kale. Allana waxa uu dhahayay: qadarkayga ma aha mid la bedelaayo, mana dulmiyo addoommadayda, laakiinse Cabdullaahi waxaan kugu abaalmariyey ina aniga i aragtid. Allana waxa uu geliyey ruuxdiisii iyo ruuxda shuhaadadii jannaadkiisa. Intaas kadibna Jaabir bin Cabdillaah rasuulkii Alla sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku dhahiyey: rasuulkii Allow, aabahii waxa uu igaga tegay deen lagu lahay, anigana ma haysti wax aan ku gudo oo aan ka ahayna timirta ka soo baxaysana beertiisa. Haddii anigana aan isku dayay inaad deyntiisa ku gudana, miraha timirtiisa waxa ay qaadanaysaa 2 san iyo wax ka badan, mana haystana xoolo aan ku nafaqeeyana gabdhaha ila dhashtay oo aan ka ahayna timirtaas. Wuu istaagay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ii kaxeeyey meesha timirta lagu shubo markii lasoo jaro. Waxa uuna igu yidhi: u wac kuwa deynta ku leh aabbahaaga. Anigana waan u yeeray. Rasuulkana ma uusan ka suulin in uu miiso ilaa ay ka heleen xaqooda. Waxa uuna deynta aabahii lagu lahay oo dhan ku dhiibayna timirtii laga gurayna sanadkaas. Intaas kadibna anigana waxaa bilaabay inaa fiiriyana weelkii ay ku jirtayna timirta. Waxaana arkay inay sideeda u buuxdo, waaba ayadoo aanan hal timir laga nusqaamin. Jaabir waxa uu dhahay: kadib markii aabahii uu dhintay, aniga hal dagaal ma uusan iiga tegin ilaa waxaan ahaa mid kala qayb qaata rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Jaabir bin Cabdillaah dagaal kasta uu galana waxa uu ku lahay qiso aad u macaan oo dhegteynana ay u bagayso. Aan bal asaga u dayna hadalka si uu asaga naftirkiisa uu nooga sheekeeyeyna mid ka mid ah sheekooyinkiisii markii uu la joogay nebigeena Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay Jaabir: waxaan ahayn maalinkii Qandaq kuwa qodaayana godka, ilaa markii dambe aan dhaafi weynay dhagax weyn. Waxaana u imaanay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaana ku dhahnay: yaa rasuul Allah, waxaan dhaafi weynay dhagaxan aadka u adag, mana aysan awoodinna garweynteena inay jebiso. Waxa uu dhahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: ka leexda, aniga ayaa ka suulinaya. Kadibna waxa uu istaagay meesha asagoo calooshiisa ay ku xiran tahay laba dhagax baahi darteeda, maxaa yeele anag 3 maalin ayaa godqodista ku dhex jirnay, intaasna wax cunto ah maana dhedhaminin. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu qabsaday garweyntiisa, waxa uuna ku dhuftay dhagaxa saddex jeer, waa uuna kala daatay. Intaas kadibna rasuulkii wanaagsanaay baahidii ayaa ku siyaaday. Anigana waan u tagay, waxaana ku dhahay: ma ii ogolaanaysaa rasuulkii Allow ina aado gurigayga? Wuxuu igu dhahay: aad. Markii aan guriga gaaray, waxaan ku dhahay oorideyda: waxaan arkay rasuulkii Alle oo ay heesana gaajo aad u daran oo aysan qofna ku sabri karin, ee ma heesaa wax uun? Waxay dhehday: waxaan haayaa wax yar oo qamadi ah. Anigana waan istaagay, waxaana gowracay waxartii yareed, kadibna waan jarjaray, waxaana ku shubay digsiga. Intaas kadibna qamadigii ayaa qabsaday, waana shiiday, waxaana u dhiibay xaaskayga, ayadana waa ay qastay. Markii aan arkay inuu hilibka uu kari rabo, uu bislaa rabane, cajiinkana uu ku sigtay inuu qamiiro, waxaan aaday rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, waxaana ku dhahay: cunto yar ayaan kuu samaynay, nebigii Allow, soo baxa adiga iyo nin ama laba nin. Wuxuu igu dhahay rasuulka: waa imisa? Waxaana u tilmaamay inta aan karinay. Markii nebiga uu ogaaday cuntada inta ay la eg tahay, ayuu dhahay: reer Qandaqow, Jaabir waxa uu idiin diyaariyey cunto ee soo baxa. Intaas kadibna aniga ayuu isoo milcsaday, waxa uuna igu dhahiyey: u taga xaaskaaga, waxaana ku dhahdaa dheriga dabka ha ka dejinin, cajiinkana yaysan dubin ilaa aan ugu imaado. Waxaan u cararay guriga, welibana anigoo murugaysan oo xishoonayana xishood uusan ogeyna qof aan Alle ahayn. Waxaana nafteeda ku dhahay: ma waxay u wada imaan rabaan dadka qodaayana dhufayska Qandaq hal madaal oo qamadi ah iyo waxar yariis ah? Kadibna waxaan u galay xaaskayga, waxaana ku dhahay: halaag ha ii sugnaa waayo, waan fadeexoobay maanta. Rasuulkii Alle waxa uu hore u soo wadi rabaa reer Qandaq oo dhan. Ayadana ma aysan iska waalin, waxa ayna ku dhehday: ma ku weydiiyey rasuulka inta ay la eg tahay? Waxa uu ku dhahay: haa, waa u sheegay intay cuntada la eg tahay. Markaas ayna waxay igu tiri: murugada ka deji qalbigaaga, marka Alle iyo rasuulkiisa ayaa og. Hadalkaas macaan ee igu dhehdayna xaaskayga ayaa waxa uu iga dejiyey welwelkii isaarnaay. Wax yar ma ka soo wareeganin ilaa waxaa imaaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ay la socdaanna asxaabtiisa oo dhan. Waxa uuna ku dhahayay: soo gala guriga, hana iscariirinina. Intaas kadibna xaaskayga ayuu waxa uu ku dhahayay: ii keen muufada aan kula dube, birta muufadana ha ka dejinin dabka. Intaas kadibna rasuulka waxa uu bilaabay inuu kala jebiyeyna muufada, uuna dul saarana hilib. Waxa uuna u dhiibayey asxaabtiisa, ayakana waa ay cunaayeen ilaa ay ka dhargeen. Jaabirna hadalka ayuu sii watay asagoo dhahaya: Ilaahay ayaan ku dhaartay, cuntadii ayay ka dhargeen asagoo welibana dherigii sidiisa u buuxo, cajiinkana muufo laga dhigayo asagoo welibana sidiisa ah. Intaas kadibna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku dhahayey xaaskayga: cun, dadkana u hadiyey. Way cuntay, deedna waxa ay bilaabday inay dadka u hadiyeyso maalinkaas oo dhan. Taasna waxay ahaydna mid ka mid ah mucjisooyinkii la siiyeyna nebigeena Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Sanad sanadaha ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah, Jaabir waxa uu u baxay dhulka Ruum asagoo ku jihaadaya jidka Alle. Ciidankii muslimiintana maalinkaas waxaa hogaaminayay Maalik binu Cabdillaah. Maaligna waxa uu ahay mid ku dhex wareegaya ciidamada muslimiinta si uu xaalkooda iyo xaajadooda u U ogaado uuna u dhiirigeliyo. Waxa uuna siinaya kuwooda da'da ahna waxa ay mutaysteen oo ilaalin iyo ka taxadarid ah. Hal mar waxa uu soo agmaraya Jaabir ibnu Cabdillah, waxa uuna aragay asagoo ku lugeynayana lugihiisa, xarigga baqashiisana gacanta ku wato. Waxa uu ku dhahayay: "Maxaa ku helay wiilkii Cabdullaahiyow? Maxaana u fuuli la'daha? Alle ayaa waxa uu ku siiyey dhabar aa kori kartid." Asagana waxa uu ku dhahayay: "Waxaa maqlay rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam oo dhahaya qofkii ay u booreysmaan lugihiisa Alle darteeda, wuxuu Alle ka xarimi doonaa naarta." Wuu ka tegey Maalik, waxa uuna hor istaagay ciidamadiisa hortooda. Kadibna waa uu soo fiiriyey asagoo cod dheer ku qaylinaya, ayuuna waxa uu ku dhahayey: "Yaa Abaa Cabdullah, maxaa u fuuli la'dahay baqashaada? Adigaaba iska lehe." Jaabir bin Cabdilaahina qasdigiisa waa uu fahmay, waxa uuna sidoo kale ugu jawaabayna cod dheer asagoo dhahaya: "Waxaa maqlay rasuulkii Alle oo dhahayo qofkii lugihiisa ay booreysmaan, welibana fii sabiilillaah, Alle ayaa waxa uu ka xaaraantinimeeyey naarta." Dadkii waxay ka boodeen faraskoodii iyo gaadiidkoodii, ayadoo qof kasta uu raban inuu helana ajarkaas weyn. Mala arkin ciidan ka badan ciidankaas oo lugaynayo. Hambalyo Jaabir bin Cabdilaahiyow, waxa uu rasuulkii Alle kula baayactamay adigoo cunug yariis ah, dugsigiisa ayaana ka qalanjibisay ilaa aa ka noqotayna mid ka mid ah kuwa ugu badan ee nebiga ka wariyeyna axaadiista. Saas ay tahayna waxaa la jihaday rasuulkii wanaagsanay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Lugahaagana waxa ay ku booreysmeen jidka Alle adigoo ahna oday da' ah. Allaha kaa raali noqda Jaabir ibnu Cabdilaahiyow, Allana hanala kaa soo saara adiga iyo nebigeena Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay mid ka mid ah geesiyaashii muslimiinta, waana saxaabigii seeftiisa ku taagayna dadkii rabayna inay dilaan rasuulka. Waxa uuna sidaas ku noqdayna qofkii ugu horeeyey ee seef u qaadan islaamka. Waa kuma ayaa isleedahay geesigaas, kaasoo khaliifkii Cumar bin Khadaab oo uu gurmad ahaan ugu dirayna ciidamadii joogayna Masar, uu dhahayna waxa uu u dhigmaana 1000 nin? Waa Subayr ibnu Cawaam, waana mid ka mid ah 10kii jannada loogu bishaareeyey ayakoo nool, waana kii uu dhahayna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Nebi kasta waxa uu leeyahay xawaari, aniga xawaarigeygana waa Subayr." Markana kan waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saameyna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeenana waxa ay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saara oo YouTube-keena Jiil Mediana subscribe saare iyo Cabdixaliim Cali oo dhahayo: Subayr ibnu Cawaam waxa uu ahayna wiilkii ay dhashayna eedada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Safiya bintu Cabdilmudalib. Waxa uuna dhintayna aabihiisana asagoo ku jirana caloosha hooyadiisa, waxa uuna noqdayna ogoon, balse hooyadiisa ayaa iska xil saartayna markii ay dhashayna mas-uuliyadiisa, waxa ayna ku korisayna si adag oo naxariis aan lahayn, ayadoo welibana rabtana inay sidaas ugu dhigtana geesi. Waqtiga waa uu soconaya, sanadahana waa ay gudbayaan. Marka uu islaamka nuurkiisa uu kasoo ifayna jasiiradda Carabta, Subayr waxa uu ka mid noqdayna dadkii ugu horeeyey ee rumeeyeyna fariinta Alle. Waxa uuna islaamayna asagoo jirana 15 sano, waana qofkii afraad ama qofkii shanaad oo soo galana diinta islaamka kadib Abubakar Sidiiq. Waxa uuna ka mid noqdayna 10kii Alle uu ugu bishaareeyeyna jannada ayakoo joogana adduunka. Kadib markii Subayr ibnu Cawaam uu islaamay, waxa uu dhibaato kala kulmayna qoyskiisa, gaar ahaan adeerkiisa. Waxa uuna ku duubi jirayna dirin. Intaas kadibna geesa ayuu ka gubi jiray si qiica uu u gubo. Waxa uuna ku dhihi jiray: "Diinta Muxamed ka laabo." Subayr ibnu Cawaamna waxa uu ugu jawaabayaa: "Wallaahi ma ihi qof ka laabanaya diinta Muxamed." Muddo kadibna fursad uu ku baxsada ayuu helay, waxa uuna ka mid noqdayna dadkii u hijroodayna dhulka Xabashada, balse ma uusan ku dheeraanayna joogitaanka halkaas. Waxa uuna dib ugu soo laabtayna magaalada Maka Almukarama. Waxa uuna maalinka maqlayaana gaalada ayagoo sheegayaan in nebiga sala Allahu calayhi wasalam loo kaxeeyey meel dheer si loo dilo. Asagana markaas waxa uu soo qaadanayaana seeftiisa, waxa uuna bilaabay inuu safafka dhexdooda dadka uu soo jeexo ilaa marka dambe uu kasoo gaarayna meeshii uu taagnayna rasuulka. Nebiga ayaana waxa uu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay, Subeerow?" Waxa uuna ugu jawaabaya: "Waxa ay soo gaartay rasuulkii Allow in lagu kaxaystay, markaas ayaa anigana seefteeda soo qaatay." Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waa uu u duceeyey asaga iyo seeftiisa. Sidaas ayuuna waxa uu ku noqdayna qofkii ugu horeeyey ee seef qaadayna islaamka. Subayr ibnu Cawaam waxa uu guursaday gabartii Abubakar Sidiiq ee Asmaa bintu Abibakar oo lagu naanisi jiray Nidaatu Nidaakhayn. Ugu dambeyntiina labadoodu waxay u hijroonayaan magaalada Madiina. Asmana halkaas waxay ugu dhalaysaana Cabdullaahi, waxa uuna noqdayna dhalaankii ugu horeeyey ee muhaajiriinta ee ku dhalaana magaalada Yathrib. Markii la gaarayna dagaalkii Badar, muslimiinta ma aysan haysanin wax aan ka ahayn keliya laba fardo. Halka mid ahna fardaas waxaa lahayna Subayr ibnu Cawaam, waxa uuna raacay asagoo madaxiisa ku xirtayna cimaamad jaalo ah. Alle casa wajalna markuu damcayna nebigiisa iyo muslimiinta inuu ku xoojiyeyna malaa'ig, waxa ay kusoo degteen ayagoo xiran ximaamad jaale sida Subayr. Waxa uuna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Malaa'igta waxa ay kusoo degteen qaabka Subayr." Dagaalkaasna Subayr ibnu Cawaam waxa uu dagaalamay dagaalka fardooleyda geesiyaasha ee dagaalamaan. Qaar badan oo gaalada ka mid ahna gacantiisa ayay ku baxeen, waxaana ka mid ahayna adeerkiisa Nufayl ibnu Khuwaylid oo ahayna milkiilihii darintii lagu gubi jiray. Waqtigu waa uu soconaya ilaa marka dambe la gaarayna dagaalkii Uxud. Subayrna waxa uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka ballan qaaday inuu dagaalkan uu ku shahiidi doono, waana kadib markii guuldarada ay kusoo dhawaatayna muslimiinta. Hal mar nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu arkaya nin faras saaran oo muslimiinta bidix iyo midig u Waxa uuna u jeesanayaana Subayr ibnu Cawaam, waxa uuna ku yidhi: "U tag bal Subayrow." Intuusan rasuulku uusan dhammaysanin hadalkiisana, Subayr waxa uu ku boodayaana ninkii fardooleyga ahay, dhulka ayayna isla gelayaan. Waxa uuna bilaabay inuu u weerarana sida libaaxa oo kale, her markii dambe uu ka awooday inuu ku fadhiistana xabadkiisa, waa uuna dilayaa. Seeftii Subayr ibnu Cawaam waa ay soo taagneed intuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu noolaay, mana uusan ka maqnayn xataa hal dagaal uu nebiga uu ku qaadayna gaalada, heer jirkiisa xubnihiisa muuqda iyo xubnihiisa qarsoon ay dhaawacmeen. Bal aan hal mar eegna dhacdooyinkii geesinimada lahay uu sameeyey kadib geeridii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdadana saameynteeda ma ka yarana dhacdooyinkii uu ku hor samey jirayna rasuulka hortiisa. Waana markii Cumar ibnu Caas uu hogaaminaya ciidamo ku dhowaad 3500 oo nin ah. Wax uuna dareemay inay baahi weyn ay u qabaan ciidamo gurmad ah, wuxuuna amiirkii muuminiinta Cumar ibnu Khadaab uu u dirayna rabitaankiisa. Cumar ibnu Khadaabna waa uu ka aqbalay, waxa uuna usoo dirayna 4000 oo nin oo ay ku jiraan Zubayr ibnu Cawaam, Almiqdaad ibnu Aswad, Cubaada ibnu Asaamid iyo Maslama ibnu Muqallad. Waxa uun u qorayna: waxaa kuusoo dirayna 4000 oo nin, kun kastana waxaa ku jirana nin u dhigmana 1000 nin. Ugu dambeyntiina Subayr ibnu Cawaam waxa uu tagayaana Cumar ibnu Caas, waana xil uu go'doomin uu ku hayayna qalcada Baabiloon. Subayrna faraskiisa ayuu qaadanaya si uu ugu wareegana dhammaan qalcada, ilaa markii dambe uu ku ogaadayna meesha ay taagan yihiin cadowga. Waxa uuna ka xumaadayna maadaama muslimiinta ay go'doomiyeenna waqti dheer, waxa ayna ku dhawaayeyna heer ay ka quustaana dagaalka. Subayrna waxa uu yidhi: "Nafteeda Alle ayaa u dhiibay, waxaana rajeynaya inaan muslimiinta aan u furana dhulkan." Wax uuna bilaabay inuu diyaarsadana jaranjaro adag. Intaas kadibna mid ka mid ah derbiyada qalcada ayuu saartay, waxuuna ciidamadii muslimiinta ku amray inay markii takbiirtiisa ay maqlaan inay ka daba qayliyaan, jaranjartan inay kasoo daba fuulaan. Intaas kadibna Subayr waxa uu fuulayna qalcada, waxa uuna ku dhex deganaya asagoo ku qaylinayana "Allahu akbar." Muslimiintana ayakana waa ay ka daba dheheen. Taasna waxa ay qalqal ku abuurtayna laabaha gaalada. Qaar ka mid a ciidamadii muslimiinta ayaana ka daba galeen, waxa ayna bilaabeen inay laayaan waardiyaashii waardiyanayeyna albaabka. Ugu dambeyntiina waxay albaabka ay u fureen muslimiinta. Maalinkaasna Alle waxa uu guusha uu u qorayna ciidamadii muslimiinta. Waqtiga waa uu soconaya, sanadahana waa ay gudbayaan. Ayadoo la joogo bishii 12aad ee sanadka 35aad ee hijiriyada, waxaa la dilaya amiirkii muuminiinta Cusmaan ibnu Cafaan. Subayr ibnu Cawaamna waxa uu ku jirayna dadkii rabayna si dhaqsi in loogu fuliyana xadka dadkii dilayna amiirka muuminiinta, balse wadahadal asaga iyo Cali bin Abidaalib dhex maray dartiisa ayuuna ugu laabtayna ra'yigan. Kuwii fidnada rabayna inay kiciyaan markay arkeen inuu fidnada uu ka fadhiistay, waxay bilaabeen inay ugaarsadaan, ilaa markii dambe ay ku heleen fursad asagoo dukanaya oo sujuudsan, waa ayna dilayaan. Ninkii dilayna waxa uu u tagayna Cali bin Abidaalib asagoo wadana seeftii Subayr ibnu Cawaam. Waxa uuna bilaabay inuu ugu bishaareeyeyna inuu soo dilay, balse Cali bin Abidaalib waa uu diidaya inuu usoo dhawaadana ninkaas. Waxa uuna ku dhahaya: "Naarta ku bishaaraysa dilaagii wiilka Safiya." Cali bin Abidaalibna markii loo soo dhiibayna seeftii Subayr ibnu Cawaam, waxa uu bilaabay inuu ooyana asagoo dhahayo: "Tani waa seeftii uu lahayna saxaabigii markasta murugada ka saari jiray rasuulkii Allah sala Allahu calayhi wasalam. Allow u naxariiso Subayr ibnu Cawaam, allow anagana nala soo saar asaga iyo nabigeena Mustafa calayhi salaatu wasalaam." Qisadeena maanta waa saxaabigii u adeegi jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam muddo 10 sano ah, kaasoo welibana uu ugu duceeyey inuu Ilaahay uu siiyana hanti iyo carruur uuna u barakeeyane. Yaa u malaynaysaa saxaabigaa sharafta badan, kaasoo nebiga uu jeclaay oo ku noolayna dhinaciisa? Waa Anas ibnu Maalik al Ansaari. Markana kan waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saameyna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saar oo YouTube-keena Jiil Mediana subscribe saare iyo Cabdixaliim Cali oo dhahaya: Anas bin Maalik waxa uu ahay wiil yar markii hooyadiisa Qumaysa ee baraysay shahaadateynka, waxa ayna qalbigiisii yaraay ka buuxisayna jaceylka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Anasna isagoo yar ayuu waxa uu jeclaaday in looga sheekeeyana nebiga. Wax la yaab leh ma ahan mararka qaar in dhegta ay ka hor jeclaatana isha badanaana. Intuu rajaynayana wiilkaa yar inuu rasuulku uu ugu tagana magaalada Maka ama uu ugu imaadana magaalada Madiina si aragtidiisa uu ugu farxo uuna ishiisana ugu buuxsado. Waqti badan ma kasoo wareeganin ilaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkiisa Abubakar Sadiiq ee usoo hijroodeenna magaalada Madiina. Farxaddaasna waxa ay buuxisayna guri kasta iyo qalbi kasto, indhaha ayna ku wada hayeyna wadada barakaysan ee la filayay inuu kasoo geli doonana nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkiisa Abubakar. Subax kastana waxay ciyaalka Yathrib joogay ee ku qaylin jireen: "Muxamed ayaa yimid." Anasna asagana waxa uu tegi jirayna wadada asaga iyo ciyaalka yaryar ee soo raaca, balse waxna ma uusan arki jirin, wax uuna soo laaban jirayna asagoo murugaysan, ilaa markii dambe subax subaxyada ka mid ah ee niman magaalada Madiina joogay ay ku qayliyeen: "Muxamed iyo saaxiibkiisa waxay usoo dhow yihiin magaalada Madiina." Raggii oo dhan isla markii waxay aadeen wadada barakaysan uu kusoo socdo nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyagoo koox koox u tartamayo. Waxaana ku dhex jirayna kooxo yaryar oo caruur ah, kuwaas welibana wejigooda ay ka muuqatana farxad aan la qiyaasi karin. Caruurtaasna waxaa ku jirayna Anas binu Malik al Ansaari. Ugu dambeyntiina rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu la socdana saaxiibkiisa ayaa waxa ay soo galeen magaalada. Waxa ayna bilaabeen inay ku dhex socdaan nimanka iyo carruurta iskugu soo baxay si ay usoo dhoweeyaan. Hal Dumarkana ayakoo jooga guryahooda ay kor kasoo fiirinayeen. Maalinkaasna Anas waxa uu xasuusan jirayna ilaa da'diisa ay dhaaftayna 100 sano jir. Intuusan rasuulka uusan ku xasilina magaalada Madiina, waxa u imaatayna Alqumaysa bintu Milxaan ayadoo wadana wiilkeeda Anas. Waa ay salaamtay, waxa ayna ku tiri: "Rasuulkii Allow, ma jiro qof ka mid ah Ansaar ilaa hadiyad ayuu ku siiyey, anigana wax aan ku siiyo ma hayo oo aan ka ahayna wiilkan ee qaadaha ku adeego." Nebigana midaas waa uu ku farxay, waa uuna u dhowl cadeeyeyna wiilka yar. Waxa uuna guda galayna inuu madaxa uu u salaaxo, waxa uuna ku darayna qoyskiisa. Anas bin Maalikna xilligaas waxa uu ahayna 10 sano jir. Waxa uuna nebiga uula joogayna ilaa uu ka geeriyooday uu kala kulmayeyna Allihiisa. Waxayna noqotayna muddada uu Anas uula joogayna nebiga 10 sano oo dhammaystiran. Agjoogidda uu rasuulka uu ag joogayna waxa uu ka helayna wax daahiriyeyna naftiisa, waxa uuna la sheekaysigiisa ka helayna wax buuxiyeyna xabadkiisa, heer wax uu gaaro uu ogayna axwaashiisa iyo arrimihiisa sirta ah iyo sifooyinkiisa iyo wax kasta oo aysan qof kale aysan ka ogeyn. Wax uuna nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka helayna mucaamilo uusan wiil uusan ka helinna waalidkiisa. Markuu nebiga uu wici jirayna Anas waxa uu ugu yeeri jirayna Unays, marna waxa uu ku dhihi jirayna wiilkaygiiyow. Rasuulkana marna ma uusan ka baqaynin inuu u nasteexeeyo. Waxa uuna ku dhihi jiray: "Wiilkaygiiyow, haddii aad awoodid inaad seexatid oo soo toostidna adigoo qalbigaaga aysan ku jirinna xumaata aa u qabtidna qof, samey taas. Ogowna taasi waa sunnadeyda. Qofkii sunnadeyda nooleeyaana waa uu ijecel yahay, qofkii ijeclaadana jannada ayuu ila joogi doonaa. Wiilkaygiiyow, haddii aad qoyskaada u gashid salaan, midaasna waxa ay noqon doontaana baraka kuu sugnaatay adiga iyo qoyskaaga." Waxa uu dhahay Anas bin Maalik: "Wallaahi waxaan u shaqayn jiray nebiga 10 sano, hal mar xataa ima dhihin maxaa u samaysay wax aan sameeyey, mana i dhihinna wax aan samayninna maxaa u samayn weysay." Anas bin Maalik waxa uu nebiga uula joogayna xilligii dagaalkii Beder la qaadaya asagoo 12 sano jir ah, balse dagaalkaas ma uusan ka qayb qaadanin, keliyana waxa uu u joogay inuu u adeegana nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kalena waxa uu joogayna Sulxul Xudaybiya iyo Khaybar iyo cumradii Alqadaa iyo furashadii Maka iyo Xunayn iyo wixii ka dambeeyey. Waxa uuna sidoo kale xaadir ahayna Xajatul Wadaac. Anas bin Maaligna waxa uu sii noolaadayna geeridii nebiga kadibna dhowr iyo 80 sano. Sanadahaasna waxay ahaayeen sanada xabadyaasha muslimiinta lagu shubayna cilmiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, maskaxdana laga buuxiyeyna fiqigiisa, qulubtana lagu nooleeyeyna hanuunka nebiga. Dadka dhexdoodana waxa uu ku faafiyey hadaladii sharafta badnaa uu ka maqlayna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inta uu la joogay. Anas bin Maaligna muddadaas dheer waxa uu muslimiinta u noqdayna meel ay u laabtaana marka ay mas'ale ay ku adkaato. Wuxuuna ahayna Anas mid ku noolna xasuustii nebiga inta uu noolay. Wax uuna xasuusan jirayna laba maalin, waana maalinkii ugu horeysay uu la kulmayna nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo maalinkii ugu dambeysay uu arkayna nebiga. Markuu maalinka koowaad uu soo xasuustana waa uu farxi jiray, maalinka labaadna marka uu soo xasuustana waa uu ooyi jiray ooyin aan kala joogsi lahayn, heer dadka ku hareeraysan ay la ooyaan. Wax uuna badanaa uu dhihi jiray: "Waxaan arkay maalintii nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo imaaday iyo maalinkii uu naga tegay, mana isoo marinna nolosheeda laba maalin oo u egna labadaas maalin. Maalintii uu Madiina uu soo galayna iftiin ayaa meel kasta qabsaday, maalinkii uu ka tegayna wax kasta waxa ay noqdeenna mugdi." Intuusan rasuulka calayhi salaatu wasalaam uusan dhimaninna waxa uu u duceeyeyna Anas, waxaana ka mid ahaydna ducooyinkiisa: "Ilaahayow hanti iyo caruursii una barakayne." Alla casa wajalna ducadaas waa uu ka ajiibayna nebigiisa. Anasna waxa uu noqdayna ansaarta midkooda ugu hantida badan iyo midkooda ugu caruurta badan, heer waxa uu gaaray uu arkan in ka badanna 100 ka mid ahna ilmihiisa iyo ilmaha ay sii dhaleen. Cumrigiisana Alle waa uu u barakeeyey, waxa uuna noolaadayna muddo qarni iyo 3 sano ah. Waxa uuna markasta uu rajeynayeyna maalinta yowmalqiyaamo inuu helana shafaacada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu dhihi jiray: "Waxaa rajeynaya inaan la kulmana nebiga maalinka yowmalqiyaamo oo ku dhahana waxaan ahaa adeegahaaga Unays." Markii Anas binu Maalik uu xanuunsadayna xanuun aan xanuun ka dambeynin oo uu dareemay inay soo dhowaatayna dhimashadiisa, ayuu ciddiisa waxa uu ku yidhi: "Ii qabta ashahaatanka." Waxa uu bilaabay inuu dhaho: "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah." Waxa uuna kusoo celcelinayeyna ilaa uu ka geeriyoonayey. Waxa uuna ka dardaarmay ul yar uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa in lala aaso, waxayna u dhigeen ushaas inta u dhexaysana dhinaciisa iyo khamiiskiisa. Allaha u naxariista Anas binu Maalik al Ansaari, kaasuu welibana ku ag noolayna nebiga dhinaciisa muddo 10 sano ah. Allowna la soo saarna asaga iyo nebigeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Geesigeena maanta waa fariinwadihii iyo saxaabigii la kulmayna labada boqor ee adduunka ugu waaweynay, waana kii muslimiinta gacmahooda kasoo badbaadiyeyna Ruum. Waxa uuna gaaray heer amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab uu dhaho: "Waxaa xaq ku ah qof kasta oo muslim ah in uu shumiyo madaxiisa, aniga ayaana bilaabayo." Yaa u malaynaysaa saxaabigaas weyn? Waa saaxiibkii rasuulka Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi. Markana keen waxaan aadaynaa safar gaaban laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saameyna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qisada.
Waxay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saara oo YouTube-keena Jiil Media subscribe saaray, iyo ayadoo qisadeena geesigeeda uu yahayna mid ka mid ah saxaabada rasuulka oo la dhahana Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi. Taariikhda waxa ay samayn karta inuu ninkan u marana sidii ay u mareenna malaayiinta Carbeed, ayagoo xataa aan dib loo xasuusanin. Laakiinse diinteena Islaamka ee weyn ayaa waxa ay fursad u siisayna Cabdullaahi ibnu Xudaafa in uu la kulmana boqoradii ugu waaweynaa adduunka xilligaas, waana Kisra oo ahayna boqorka Furus iyo Kaysar oo ahayna boqorkii ugu weynaa ee Ruumaanka. Mid kasto iyo asagana waxaa dhex martayna qiso taasoo aanan ka suulin inay kusoo laalaabatana xasuusta zamanka, ilaa haddartana waxaa lagu xusaa buugaagta taariikhda. Kadib markii dhulka iyo badaha ay ku badatay fasahaadka, jaahilnimadana ay noqotayna mid dadka u horseedayna inay caabudaanna wax kastoo naftooda ay u qurxisay, fariintii samaawiga ahaydna ay kala go'day, Alla ayaa waxa uu doonay inuu dadka uu usoo dirana nebi si uu dadkoo dhan uu u gaarsiiyeyna hidaayada iyo hanuunka, waana khayru khalqillaah Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii la gaaray sanadkii lixaad ee hijriyada ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu go'aansaday inuu fariin u dirana boqoradii ka telinaya adduunka xilligaas, asagoo welibana u dhiibayana qaar ka mid ah saxaabadiisa. Waxa uuna rabay inuu diinta ugu yeero, waxa uuna dirayna lix ka mid ah saxaabadiisa si ay fariimaha ugu qaadaana boqoradaas. Waxaana ka mid ahay Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi, kaas welibana loo dirayna boqorkii reer Faaris ee Kisra. Cabdullaahina asagoo iimaankiisa uu ka buuxana qalbigiisa ayuu u leexdayna waddadii uu ku tegi lahayna dhulka Faris. Waxa uuna marayayna buuraha korkooda iyo meelaha hoose ee godka ah, asagoo welibana keligiisa ah oo aysan la jirinna qof aan ka ahaynna Alle, ilaa markii dambe uu ka gaarayna dhulka Faris. Waxa uuna codsaday inuu la kulmi karana boqorkooda maadaama uu u wadana fariin. Markii meeshaas ay maraysa, boqorkii Kisra ayaa waxa uu u idmay in uu soo geli karo, waana kadib markii uu iskugu yeerayna dadkii ugu sareeyey ee reer Faris. Cabdullaahina si kalsooni leh ayuu u soo galay, asagoo welibana gashana khamiiskiisii adkaa ee gashan jirayna dadka iska danyarta ah ee reer baadiyaha ah. Saas ay tahayna waxa uu ahayna mid madaxiisa uu sareeyo oo si fiicanna u taagan, qofkii arkaana uu ka heebeysanayana cisada Islaamka. Boqorkana waxa uu ka codsaday mid ka mid ah nimankiisa inuu fariinta uu ugu soo qaado. Cabdullaahina waxa uu ku yidhi: "Maya, rasuulkii Alle waxa uu igu amray inaa aniga gacanta kaa saaro, anigana ma ihi mid khilaafaya amarka rasuulka Alle." Kisrana waxa uu ciidamadiisii ku yidhi: "Ha ii soo dhowaado." Cabdullaahina waa uu u soo dhowaaday, waxa uuna siiyey fariintii taas oo ay ku qorneydna "Bismillaahi araxmaani araxiim, fariin ka socoto Muxamed rasuulkii Alle, kuna socotana Kisra madaxa Faris, nabadgelyo ha u sugnaato qof kastoo hanuunka raacay." Intaas markii uu maqlayna Kisra wejigiisoo dhan waa uu guduutay xanaaq dartiisa, maxaa yeele rasuulka magaciisa ayuu ku bilaabay. Asagana waxa uu bilaabay inuu jejeexo waraaqadii, asagoo welibana aan ogeyna waxa lagu dhex sheegay. Waxa uuna ku qeyliyey asagoo dhahaya: "Waxa muu iisoo qoraya asagoo ahna addoonkayga?" Cabdullaahina waxa uu ku amray inuu ka baxana fadhigiisa. Cabdullaahina waxa uu ka soo baxay meesha, welibana asagoo ogeyna waxa uu Alle ku sameyn rabo, ma la dili doonaa mise waa la dayn doonaa? Laakiinse isla markii waxa uu fulayna faraskiisii, waxa uuna usoo laabtay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii boqorkii Kisra uu ka degayna xanaaqa, waxa uu bilaabay inuu u yeerana Cabdullaahi, mana uusan u imaanin. Ciidamadiisiina waxa ay bilaabeen inay raadiyaan ilaa marka dambe ay ka waayeen, waxayna ogaadeen inuu mar hore uu baxay. Markii Cabdullaahi uu u tagayna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu u sheegay wixii dhex maray asaga iyo Kisra iyo jejeexidii uu jejeexayna fariinta rasuulka. Nebigana waxa uu yidhi: "Alle ha jejeexo boqornimadiisa." Kisrana waxa uu fariin usoo qorayna waaligii u joogay Yeman, asagoo ku dhahaayo: "Ninka nebinimada sheegana ee kasoo baxay dhulka Xijaas waxaa u dirtaa laba nin oo awood leh, hana ii keenaan." Baadaana waxa uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu usoo dirayna laba nin oo ka mid ahna ciidamadiisa, asagoo welibana u dhiibayna fariin ah inuu si dhaqso leh uu u raaco nimankan uu ugu tagana Kisra. Labadii ninna ayakoo dhaqsana ayay ugu dambeyntii waxa ay gaareen magaalada Daa'if. Waxa ayna halkaas kula kulmeen niman ganacsato ah oo reer Quraysh ah. Ayakana waxa ay ka ogaadeen inay raadinayaan Muxamed, waxa ayna u sheegeen meesha uu joogo oo ahna Madiina Almunawara. Ganacsatadiina waxa ay si dhaqsi leh ugu laabteen Maka ayakoo weliban aad u faraxsan, waxayna bilaabeen inay u hambalyeeyaan reer Quraysh ayakoo ku dhahayo: "Ku bishaaraysta, Kisra ayaa waxa uu idinka hor istaagayna Muxamed, waxa uuna idin dhaafsiinayaa shartiisa." Labadii ninna ugu dambeyntii waxa ay gaareenna Madiina. Markii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay la kulmeenna, waxa ay u dhiibeen fariintii uu usoo qorayna Baadaan, waxayna ku dhaheen: "Boqorka boqorada Kisra ayaa rabnaa inaan kuu geyno, haddii aanaga aqbashidna anaka ayaa kaala hadli doona si uu dhibaato uusan kugu gaarsiinin, haddii aad diididna waad og tahay awooddiisa, waxa uuna awoodi karaa inuu baabi'ina adiga iyo qoomkaaga oo dhan. Wuu dhoola cadeeyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxa uuna ku dhahay: "Iska baxa, safarkiina markii aad kasoo nasatiin waxaa iisoo laabataan beri." Markii la gaaray maalinkii xigay ayay u imaadeen ayagoo ku dhahaya: "Ma isdiyaarisay?" Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: "Maanta kadib ma arki doontiin Kisra, Alla ayaana dilay, waxa uuna ku salladay wiilkiisii Shirawe habeenkaas iyo bishaas." Labadii ninna waxa ay si layaab leh usoo eegeen nebiga ayagoo ku dhahaya: "Ma garanaysa waxaa dhehaysid? Ma u qornaa waraaqad boqorkeena Baadaan?" Nebigana waxa uu ku yidhi: "Haa, welibana u sheegay diinteyda waxa ay gaari doontaa meesha ay gaartayna boqortooyada Kisra. Haddii uu islaamana waxaan sii doonaa wax uu haysto, waxaana boqor ugu dhigi doonaana qoomkiisa." Labadii nin wax ay kasoo tageen nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii ay u tageen Baadaan oo ayna u sheegeen, waxa uu dhahay: "Haddii wixii uu sheegay Maxamed ay noqdaan wax sax ah, asaga markaas waa nebi." Muddo yar kadib ayaana Baataan u imaatayna fariin ugu timidna Shirwe oo uu ku dhahayo: Waxaan dilay Kisra, waxaana u dilay si aan ugu aarana waxa uu ku samaynayo qoomkiisa, maadaama uu xalaalaystay dhiigooda, uuna ku xadgudbayana dumarkooda, sidoo kalena uu xadaya hantidooda. Marka haddii fariinteeda ay kusoo gaartay iyo adeec. Isla markii uu sidaas u dhameeyeyna fariinta Shirweyh, waxa uu qiray inuu Muxamed uu yahayna rasuulkii Alle. Waxa ayna soo galeen asaga iyo intii Furus ahayd oo la joogtayna Yaman diinta Islaamka. Sidoo kalena Alle waxa uu qadaray inuu Cabdullaahi ibnu Xudaafa uu la kulmana boqorkii Ruumaanka ahaa ee Kaysar, waana ayadoo la joogana xilligii Amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab. Ciidamadii muslimiinta ayuuna waxa uu u diray Ruumaanka si ay ula dagaalamaan, waxaana ku jiray Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi. Boqorkii Kaysarna waxaa soo gaartayna wararka ciidamada muslimiinta iyo iimaanka dhabta ah ay leeyihiin iyo caqiidadooda oo adag, wuxuuna ciidamadiisa ku amrayna inay u keenaana kuwii laga soo qafaashtayna muslimiinta ayakoo nool. Wuxuuna Alle idmayna Cabdullaahi ibnu Xudaafa inuu noqdana mid ka mid ah kuwii lasoo qafaashtay. Boqorka ayaana loo keenay, waxaana lagu dhahay: "Kan waa mid ka mid ah asxaabta Muxamed, waana mid ka mid ah dadkii ugu horeeyey ee qaatayna diintiisa." Kaysarna waxa uu bilaabay inuu muddo dheer uu fiiriyana Cabdullaahi. Intaas kadibna waxa uu ku dhahayay: "Aniga waxaan ku siinayaa talo." Cabdullaahina waxa uu ku yidhi: "Maxay tahay?" Waxa uu ku dhahayay: "Haddii aad diinteeda qaadatid, waan ku fasaxayaa, waana ku karaameynayaa." Cabdullaahina si adag ayuu ugu jawaabay asagoo ku dhahayo: "Hayhaata hayhaata ayay ka tahay, dhimashada ayaana midaas ka jeclahay." Kaysarna waxa uu ku dhahayay: "Adiga waxaa tahay nin geesi ah, ee haddii aad iga aqbashid, waxaan kala qaybsan doonaa boqortinimadayda, saas ay tahayna gabarteeda ayaan kuu guurinayaa." Cabdullaahina asagoo dhoolcadinaya ayuu waxa uu ku yidhi: "Wallaahi haddii aa isiisid dhammaan wixii aa haysatid oo dhan si aan ugu laabto diinta Muxamed hal ilbiriqsi oo keliya, ma samayn dooni midaas." Kaysarna waxa uu ku dhahayay: "Haddii ay sidaas tahay, waa ku dilayaa." Cabdullaahina waxa uu ku dhahayay: "Waxaa doontid sameey." Waxa uu ku amray ciidamadiisa inay salbiyaan falaarleydana, waxa uu ku amray inay gacantiisa meel u dhow ay ku dhuftaan falaaraha. Way sameeyeen, laakiinse asaga waa uu diiday inuu qaatana diinta Kirishtanka. Intaas kadibna waxa ay bilaabeen inay ku dhuftaana meel u dhowna lugihiisa, mana uusan cabsanaynin Cabdullaahi. Intaas kadibna boqorkii Kaysar waxa uu ku amray ciidamadiisii inay ka leexdaan oo eedeeyaan. Istilaabka ayaana laga soo dejiyey. Meeshan waxaa la keenay digsi aad u weyn oo ay ku jirtana saliid karkarsan, waxaana meesha lasoo istaajiyeyna laba kale oo muslimiin ah. Waxa uuna amray in midkood lagu ridana dheriga, islamarkiina lafihiisa iyo hilibkiisa ayaa kala qaadmeen. Waxa uuna Kaysar u jeestayna Cabdullaahi asagoo ugu yeerayana Kirishtanka. Diidmadiisana waa ay ka darneydna markii hore. Ciidamadiisa ayuuna waxa uu ku amray inay qabtaan Cabdullaahi oo ayna ku ridaan dheriga. Cabdullaahina markii loo dhoweeyey digsiga, indhihiisa waa ay ilmeeyeen. Ciidamadiina waxa ay bilaabeen inay ku qeyliyaan, waa uu ooyey, waxaana u malaynaynaa inuu cabsaday. Wuxuu dhahay boqorka: "Ii soo celiya." Waxa uuna ugu yeeray mar kale Kirishtanka, asagana waa uu ka diiday. Boqorkiina waxa uu ku dhahayay: "Halaag ha kuu sugnaaday, maxaa kaa oysiiyey?" Marka wuxuu dhahay Cabdullaahi: "Waxaa iiga oysiiyey, waxaan isdhahay dherigan ayaa hal mar lagugu ridayaa, naftana waa ay kaa baxaysaa. Anigana waxaan jeclaa lahaa inay ii sugnaatana inta tin ee ku taalana jirkayga oo naf ah, intaasoo marna lagu tuura dherigan Alla dartiisa." Markaas ayuuna Kaysar waxa uu ku yidhi Cabdullaahi: "Madaxa ma iiga shuminaysaa si aan kaaga leexdo?" Waxa uu dhahay Cabdullaahi: "Iyo dhammaan qafaalayaasha muslimiinta?" Boqorkiina waxa uu ku dhahayay: "Haa, iyo dhammaan qafaalayaasha muslimiinta." Cabdullaahina waxa uu bilaabay inuu isla hadlo asagoo dhahayo: "Waa cadowgii Alle, haddii aa shumiyana waxa uu dhaafi doonaa aniga iyo dhammaan muslimiinta lasoo qafaashtay, dhibna ma lahan." Markaas wuu u dhowaaday, waxa uuna ka shumiyey madaxa. Wuxuu amray boqorkii Ruum in loo soo aruuriyana muslimiintii lasoo qafaashtay, fartana laga saaro. Ugu dambeyntiina sidaas ayaa lagu soo fasaxay Cabdullaahi. Markii uu imaadayna Amiiralmu'miniin Cumar bin Khadaab uuna u sheegayna wixii dhacay, Cumar waxa uu aad iyo aad ugu farxayna arrintaas uu sameeyey. Waxa uuna yidhi: "Waxaa xaq ku ah qof kasta oo muslim ah in uu shumiyo madaxa Cabdullaahi ibnu Xudaafa, aniga ayaana bilaabayo." Wuxuu ku geeriyooday Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi waddanka Masar sanadkii 33aad ee hijiriyada, waana xilligii khilaafada Amiiralmu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan. Allaha u naxariista Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi, Allana hanala soo saara asaga iyo nebigeena Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Geesigeena maanta waa saxaabigii uusan weligiisa uusan dhaafina jihaadka, ilaa waxa uu ahayna mid galana safafka ugu horeeyo. Waxa uuna dagaalamay ilaa uu ka duqoobay uuna ka shahiiday asagoo saarana faraskiisa. Yaa u malaynaysaan geesigaas weyn kaasuu rasuulkii Alla uu ku noolaadayna gurigiisa? Waa saxaabiga jaliilka ah ee lagu magacaabana Abu Ayuub al Ansaari, waxaana sharaf ugu filan inuu Alle uu ugu doorayna nebiga gurigiisa guryaha kale. Markana keena waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saamayna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray oo YouTube-keena Jiil Mediana subscribe saaray iyo Abu Ayuub al Ansaari oo ku noolna magaalada Madiina. Magaciisa saxda ahna waxa uu ahayna Khaalid ibnu Sayd ibnu Kuleyb, waxa uuna kasoo jeeday reer Najaar. Ee marka manugu dhex jiro qof muslim ah oo aanan aqoonin Abu Ayuub al Ansaari? Alle ayaana waxa uu ku sharfay magaciisa in meel walba laga sheego, wuxuuna caan ku noqday kadib markii Alle uu gurigiisa uu ka doortayna guryaha kale ee muslimiinta si uu u dejiyey nebiga sharafta leh, waana kadib markii rasuulka uu imaadayna Madiina Almunawara asagoo soo hijrooday. Sheekada Degitaanka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu degayna guriga Abu Ayuub al Ansaari waa sheeko mar kastoo laga sii sheekeeyo usii macaanaysana qof kastoo dhegaysanayo. Taasna waxay ahaydna markii koowaad ee uu gaarayna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam magaalada Madiina Almunawara. Dadkeedana si fiican ayay usoo dhoweeyeen, waa ayna ku indhaqawsadeyna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, indhahooda ayna ku nuursadeyna hilowgii ay u qabeyna xabiibka. Way sharfeen, waxa ayna u fureen albaabada guryahooda si uu u dego. Balse Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu 4 maalin joogayna Quba, waxa uuna muddadaas dhisayna masjidkii ugu horeeyey ee Islaamka ee lagu dhisayna taqwada Alle. Intaas kadibna waxa uu kasoo tagay asagoo saarana hashiisa. Madaxdii reer Madiinana waddada ayay u istaageen ayagoo u kala tartamayay sharaftaas weyn si uu nebiga uu u degana gurigiisa. Waxayna bilaabeen inay hor istaagaana hashii nebiga. Qof kastana waxa uu dhahayay: "Gurigayga soo deg, rasuulkii Allow." Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku dhahay: "Daaya hasha, ayada waa mid la amray." Hashiina waxay ahaydna mid socoto, dadkana indhahooda ayay la raacayeen. Haddii guri ay dhaafto, dadkii lahay ayaa murugoonayey, halka dhinaca kalena dadkii lahayna kay tagtay farxadda ee laabtooda ay ka buuxsamaysay. Kama aysan suulina hashi inay xaaladaas ay ku jirto. Dadkana waxay hiloob u qabayna inay ogaadaan qofka nasiibka badan uu nebiga uu degi doonana gurigiisa, ilaa markii dambe ay hashi istaagtayna barxadda guriga Abu Ayuub al Ansaari. Markii ay meeshaas maraysana, farxad ayaa waxa ay dabooshay qalbiga Abu Ayuub. Waxa uuna u cararayna nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaggiisa, waxa uuna kasoo qaatay alaabtiisii, waaba asagoo xambaarsan kaydka adduunka oo dhan. Waxa uuna calaadulgeeyeyna gurigiisii, kaasoo ka koobnayna laba dabaq. Waxa uuna dabaqa sare u baneeyeyna nebiga sala Allahu calayhi wasalam, balse rasuulka waxa uu jeclaystay inuu degana dabaqa hoose. Abu Ayuubna waa uu ka aqbalay. Markii habeenkii la gaaray, nebigeena Mustafa sala Allahu calayhi wasalam uu hoydayne, ayaa Abu Ayuub waxa uu ku yidhi xaaskiisii markii ay sariirta koreen: "Halaag hanoo sugnaadee, maxaa samaynay? Nebiga miyaa hoos jooga, anagana kor miyaa joognaa? Weliban anagoo korkiisa ku soconayno waxaana kala dhex galnay nebiga iyo waxyiga, dad la halaagay ayaana noqonay." Way wareereen, mana aysan garanayninna wax ay sameeyaan, naftoodana ma aysan xasilin ilaa markii dambe ay ka tageen qolka meel ka mid ah oo gees ah oo aanan ku aadanayna nebiga korkiisa. Markii ay soconayaanna waxa ay ku soconayeenna dhinacyada guriga ayagoo ka leexanayana dhexbartanka. Markii uu subaxaystayna, Abu Ayuub waxa uu ku yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Wallaahi xalay indhe iskuma qabanin aniga iyo Ummu Ayuub." Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku dhahay: "Maxaa sababay taas?" Abu Ayuubna waxa uu ku yidhi: "Waxaan xasuustay inaan guriga korkiisa saaranahay, adigana ay iga hooseysid, haddii aan dhaqaaqana boor uu kugu soo daadanayo, sidoo kalena adiga iyo waxyiga inaa idinkala dhex galay." Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: "Isdeji Abu Ayuubow, waxaa noo fudud in aan joogno hoos, maxaa yeele dad badan ayaana soo booqanayo." Abu Ayuubna waxa uu u hoggaansamayna go'aanka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ilaa markii dambe la gaarayna habeen qabow badan. Nasiib darna habeenkaas waxaa ka jabayna weel dhooba ah oo biyo ay ugu jireen. Asaga iyo xaaskiisana waxa ay bilaabeen inay biyaha ay u kala cararaan. Gurigana ma uusan aalina wax aan ka ahayna hal go' oo weyn oo ay hugsanayeen. Waxay bilaabeen inay ku titiraan ayaka oo ka baqaa in ay biyaha gaaraana nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhahay Abu Ayuub markii uu subaxaystay: "Waxaan u tegay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana ku dhahay: 'Hooyada iyo aabihii ha lagugu furto, rasuulkii Allow, aniga waxaan dhibsanayaa inaa korkaaga joogo, adigana ay iga hoosaysid.' Kadibna waxa uu u sheekeeyeyna wixii dhacay. Markaas ayuuna rasuulka iga ogolaaday, waxa uuna fuulay qaybta kore. Aniga iyo Umma Ayuubna waxaan soo degnayna hoos." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu la joogay Abu Ayuub al Ansaari 7 bilood oo dhalato dhammaatay, ilaa masjidkii dhismihiisii uu ka dhammaaday, kaasoo welibana laga dhisayna meeshii hasha ay fadhiisatay. Intaas kadibna rasuulka waxa uu degayna qolalkii looga dhisay asaga iyo xaaskiisa hareeraha masjidka. Waxa uuna deris la noqdayna Abu Ayuub al Ansaari, kaasoo welibana si aad ah u jeclayna xabiibkeena rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kalena nebigeena Mustafa waxa uu guriga Abu Ayuub uu arkayeyna sida gurigiisa oo kale. Waxa uu dhahay Ibnu Cabaas, Allaha ka raali noqdee: Abubakar ayaa maalin waxa uu ka soo baxay gurigiisa, waxa uuna imaaday masjidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Cumar binu Khadaab ayaana arkay, waxa uuna ku dhahayey: "Maxaa ku soo saaray saacaddan?" Wuxuu dhahay Sadiiq: "Ma i soo saarin ilaa baahi daran oo aan ka dareemaya caloosheeda." Cumar binu Khadaabna waxa uu dhahay: "Anigana ma isoo saarin ilaa midaas mooye." Ayagoo sidaas ah ayaana waxa uu usoo baxay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxa uuna ku dhahayey: "Maxaa idin soo saaray saacaddan?" Waxay dhaheen: "Wallaahi mana soo saarin ilaa xanuunka aan ka dareemayna caloosheena baahi darteeda." Wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan ku dhaartay kay nafteeda gacantiisa ay ku jirto, anigana ma isoo saarin waxaa intaas ahayn. Eena keena, waxaan aadaynaa guriga Abu Ayuub al Ansaari, Allaha ka raali noqdee." Markii ay tageenna waxaa usoo baxday Umma Ayuub, waxa ayna ku dhahday: "Rasuulkii Allow, soo dhowow adiga iyo kuwa kula socdo." Wuxuu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Aaway Abu Ayuub al Ansaari?" Wuxuu maqlay Abu Ayuub codka xabiibkeena asagoo ku jira beertiisa, waxa uuna usoo cararay xaggiisa, waxa uuna ku dhahayey: "Soo dhowow, rasuulkii Allow." Hadalka ayuu sii watay asagoo ku dhahaya: "Nebigii Allow, wakhtigaa ma ahan wakhtigii aa ii imaan jirtay." Waxa uu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Run baa sheegtay." Kadibna Abu Ayuub waxa uu aadayna beertiisii, waxa uuna kasoo gurtay timir. Markii rasuulka loo keenayna waxa uu dhahayay: "Ma rabin inaa soo jirtidna tan, midda ku taal inaa ii keentid ayay ahayd." Abu Ayuubna waxa uu dhahayay: "Rasuulkii Allow."
Waxaa rabay inaa cuntid mid fresh ah, sidoo kalena haddii aad rabtiina neef ayaa idiin gowracayaa. Wuxuu dhahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, haddii aad gowracaysid ha qalin mid caano leh. Abu Ayuubna waa uu ka dhabeeyey, waa uuna u gowracay. Waxa uuna ku dhahiyey xaaskiisa, cajiin noo qas, noo karina muufo, adiga ayaana iga taqaanid sida loo kariye. Intaas kadibna waxa uu soo qabsaday kalabar orgeygii uu qalay, waa uuna kariyey, kalabarkii kalena waa uu shiilay. Markii cuntada ay kartay oo lasoo hordhigayna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa, nebiga waxa uu qabsaday jab ka mid ah hilibka orgeyga, waxa uuna dul saarayna jab muufo ah. Waxa uuna ku dhahiyey Abu Ayuub, u geey gabarteeda Faadumo, maxaa yeele ma aysan cuninna tan oo kale muddo badan. Markii rasuulka iyo labadiisa saaxiib ay cuneen oo ay dhargeen, ayuu dhahay xabiibkeena, rooti iyo hilib iyo timir. Kadibna indhihiisii qurxoonaay waxa ay bilaabeen inay ilmeeyaan. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhaartay kay gacantiisa nafteeda ay ku jirto, tani waa nimcadana la weydiin lahay maalinka qiyaamo. Marka haddii aa cuni maagtaan tan oo kale, waxaa dhahdaan bismillaah. Haddii aad dharagtiina dhaha, waxaa mahad u sugnaatay Allihiina dharajiyey oo na siiyeyna barwaaqadan iyo fadligan. Intaas kadibna nebiga waa uu istaagay, waxa uuna ku dhahiyey Abu Ayuub al Ansaari, beri ii imow. Nebigana qof wanaag uma samey jirin ilaa waxa uu jeclaa inuu u gudo wanaaggaas. Markii la gaarayna maalinkii xigay, Abu Ayuub waxa uu u tagay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxa uuna soo siiyey gabar yariis ah oo u shaqayso. Waxa uuna kula dardaarmay Abu Ayuub inuu wanaajiyo gabarta yar, maxaa yeele aniga ayada maku arag wax aan ka ahayn khayr intii aynala joogtay. Abu Ayuubna ugu dambeyntii waxa uu ku soo laabanayaa gurigiisa, ayada welibana ay la socotana gabartii yareed. Markii koowaad ee aragtayna Uma Ayuub waxa ay dhehday, yaa lahay gabartan yar? Wuxuu ku dhahay, anaka waxaana na soo siiyey rasuulka, khayr ayuuna nagula soo dardaarmay. Wuxuu ku dhahiyey xaaskiisa, uguma jeedi dardaaranka rasuulka ilaa inaa xoreeyo mooye. Ayadana waxa ay ku dhahday, Ilaahay ayaa ku waafajiyey. Kadibna waa uu xoreeyey. Tanina waxay ahaydna qaar ka mid ah qisadii Abu Ayuub al Ansaari markii uu nebiga la joogay. Haddii aan kaaga sheekeeyena marka uu dagaalada uu ku jirana waa yaabi lahayd. Waxa uu noolaaday Abu Ayuub noloshiisa oo dhan asagoo ahna geesi ku duulan cadowga Alle, ilaa markii dambe laga dhahay asaga ma uusan ka harin dagaal muslimiinta ay qaadeen laga soo bilaabo xilligii nebiga ilaa dowladdii Mucaawiya. Wuxuu ahayna mid dagaalka ku jiro ama dagaal kale ayuu kaga mashquulayey. Dagaalkii ugu dambeeyey uu galayna waxa uu ahayna markii Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan uu u dirayna ciidan uu hogaaminayena wiilkiisa Yasiid ibnu Mucaawiya Qustandiniya, oo hadeertan loo yaqaanana Istanbul. Abu Ayuubna markaas waxa uu ahayna nin waayeel ah oo da ah, da'diisana waxa ay gaaraysay 80 sano. Taasna caqabad ma aysan ku noqonin Abu Ayuub inuu hoos imaadana ciidanka Yasiid ibnu Mucaawiya, kuna safrana badda asagoo waddada Alle ku jihaadayo. Laakiinse nasiib dar, ayadoo wax yar ay ka dhiman tahayna inay la kulmaan cadowga, ayuu jiraday Abu Ayuub al Ansaari, welibana jira ka fadhiisisayna jihaadka. Waxa uu imaaday Yasiid, waxa uuna ku yidhi, maxaa iga codsanaysaa Abu Ayuubow? Wuxuu ku dhahay, iga gaarsii salaan ciidanka muslimiinta, waxaana ku dhahdaa Abu Ayuub waxa uu idinkula dardaarmayaa in aad tagtiina dhulka cadowga ilaa meesha ugu dambayso iyo inaa hore iisii qaadaan oo ina igu dugtaan cagahiina hoosteeda, welibana dhufayska Istaanbul. Ugu dambeyntiina waxa uu neefsaday Abu Ayuub naftiisii ugu dambeysay. Ciidankii muslimiintana waa ay sii socdeen ilaa markii dambe ay ka gaareen nasaraha Istaanbul, ayagoo welibana ximbaarsan oo wadana rasuulka saaxiibkiisa. Halkaas ayna qabri ugu qodeen ayna ku duugeen. Allaha u naxariista Abu Ayuub al Ansaari oo ku jihaadayana jidka Alle. Allaha nala soo saaro asaga iyo nebigeena Mustafa calayhi salaatu wassalaam. Maanta waxaa ka sheekaynaynaa mid ka mid ah taajiriinta muslimiinta, kaasoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey. Waxa uuna ku dhahiyey, Allah ha kuu barakeeyo wixii aa baxsatay, Allana ha kuu barakeeyo wixii aa reebatay. Yaa u malaynaysaa saxaabigaas aadka u sharafta badan, kaasoo welibana Alle uu u aqbalayna ducadii nebiga, ee noqdayna mid ka mid ah dadkii qaniga ahaa ee soo marayna adduunkan? Waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waana mid ka mid ahna sideeddii qof ee ugu horeysay ee soo gashayna islaamka. Waxa uuna ka mid yahayna 10-ka qof ee nebiga uu ugu bishaareeyeyna ayakoo noolna jannada. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahayna lixdii qof ee loo xil saarayna inay doortaana khaliifka ka dambeeyeyna Cumar binu Khadaab. Bal waxa uu ka mid ahayna kuwa magaalada Madiina joogay oo dadkana u bixin jirayna fatwada, asagoo welibana rasuulkii Alle uu nool yahay. Magaciisana xilliga jaahiliyada waxaa la dhihi jirayna Cabducamar. Markii uu soo islaamay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaana waxa uu ku magacaabayna Cabduraxmaan, waana Cabduraxmaan ibnu Cawf, Allaha ka raali noqde. Markana keen waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saameyna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeennana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saara oo YouTube-kana Jiil Mediana subscribe saara iyo Abdixaliim Cali oo dhahayo: Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxa uu islaamayna intuusan nebiga uusan gelin guriga Daarul Arqam, welibana 2 maalin kadib markii uu Abubakar Sidiiq uu islaamay. Waxa uuna la kulmayna cadaabkii la marsiiyeyna muslimiintii diinta u soo horeysay. Sidooda oo kale ayuuna u sabray, sidooda oo kalena ayuuna u aamusay, sidoodii oo kale ayuuna Alle iyo rasuulkiisa u rumeeyey. Waxa uuna ugu hijroodayna dhulka Xabashadana sidooda oo kale. Sidoo kalena markii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa loo ogolaaday inay usoo hijroo karaana Magaalada Yathrib, waxa uuna ku jirayna dadkii ugu horeeyey ee u hijroodayna magaaladaas. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna markii nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu isku darayna muhaajiriinta iyo ansaarta, waxaa walaal looga dhigayna Sacad ibnu Rabiic. Wuxuuna Sacad go'aansadayn inuu Cabdiraxmaan uu siiyeyna hal beer oo ka mid ahna beerihiisa iyo hal xaas oo ka mid ahna labadiisa xaas. Balse Cabdiraxmaan waxa uu keliya uu ka codsadayn inuu u tilmaamana suuqa magaalada. Sidaas ayuuna Sacad sameeyey. Cabdiraxmaanna waxa uu bilaabay inuu ganacsi yar samaysto. Wax uu iibsanayey, waxna waa laga iibsanayey. Wax uu helana qaar waa uu keydsanayay, qaarna waa uu cunayey. Muddo yar kadibna waxa uu helayna lacag ku filan in laga dhigtana meher. Isla markiina waa uu ku guursaday. Waxa uuna u tagayey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asagoo carfaayo. Nebigana waxa uu ku yidhi: "Maxaa samaysay, Cabduraxmaanow?" Waxa uu ku yidhi: "Waxaan guursaday gabar." Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: "Meherka imise ayuu ahaa?" Cabdiraxmaanna waxa uu ku yidhi: "Waxa uu u dhigmaa xudun oo dahab ah oo u dhigantana 3.3 dirham." Nebigana waxa uu ku yidhi: "Sabdhigo, ugu yaraanna hal neef qalo, Allana ha kuu barakeeyena hantidaada." Cabdiraxmaanna waxa uu ka dhahayna: "Arrintaas ducadaas ayaan adduunka ii furtay, ilaa markii dambe aan ka aaminayna haddii dhagax dhulka aan ka qaado hoostiisa inaan ka helayana dahab ama fido." Wakhtiga waa uu soconaya, sannadahana waa ay gudbayaan, ilaa markii dambe la gaarayna dagaalkii Beder. Cabdiraxmaanna waxa uu muujiyeyna geesinimo iyo jihaad aad u weyn, asagoo welibana dilayna Cumayr ibnu Cuthmaan Attamiimi. Dagaalkii Uxudna waxa uu ku sugnaadayna booskiisa, halka dadka kale ay ka tageenna boosaskooda. Waxaana soo gaartayna dhaawacyo halis ah oo tiro badan, oo tiradoodan ay gaarayaan dhowr iyo 20 dhaawac. Qaar ka mid ahna dhaawacyadaasna waxaa geli kartayna gacanta bini'aadamka. Cabdiraxmaan bin Cawfna sida naftiisa uu ugu jihaadayena waxaa ka badnaydna inta uu ku jihaadayena maalkiisa. Mar ayaana rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu go'aansaday inuu dirana guuto. Waxa uuna asxaabtiisa ku yidhi: "Wax sadaqaysta, waxaa rabaa inaa guuto diro." Cabdiraxmaan ayaana bilaabay, waxa uuna yidhi: "Rasuulkii Allo, waxaan hayaa 4000, labada kalena ciddeyda ayaa u daayey." Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam waa uu ku farxay, waxa uuna dhahay: "Alla ha kuu barakeeyo wixii aa baxsatay, Allana ha kuu barakeeyo wixii aa reebatay." Markii nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu go'aansaday inuu la dagaalamana Ruumaankii joogayna Tabuuk, maalinkaasna baahida loo qabayna lacagta ma ka yareena baahida loo qabayna askarta, maxaa yeele ciidamada Ruumaankana aad ayay ugu tira badnaayeenna hub ahaan iyo ciidan ahaan. Xaalka magaalada Madiina ee ku jirtayna sanadkaasna waxay ahaydna sanad roob la'aan ah. Dagaalkaasna waxa uu u baahnayn in la galana safar dheer, kaydka xoolaha loogu talagalayna dagaalka waa uu yaraay. Markaas ayaana nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka codsadayna saaxiibadiisa inay Alla dartiisa wax u baxsadaan. Waxaana ku jirayna dadkii ugu horreeyey ee sadaqada baxsadayna Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Waxa uuna baxsadayna 200 oo uqiyo oo dahab ah. Markaas ayaana Cumar binu Khadaab istaagay, waxa uuna nebiga ku yidhi: "Aniga waxaan u arkaa inuu Cabdiraxmaan uu galayna dembi, maxaa yeele ciddiisa waxba uma reebin." Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: "Cabdiraxmaanoo, ciddaada wax umuu reebtay?" Cabdiraxmaanna waxa uu ku yidhi: "Haa, waxa ugu tegay wax ka badan inta aan baxshay, welibana ka fiican." Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: "Imisa?" Waxa uu ugu jawaabay: "Ajarka iyo risiqa Alle iyo rasuulkiisa ee ii ballanqaadeen." Intaas kadibna ciidankii muslimiintana waxa ay ku jihaysteen goobta dagaalka ee Tabuuk. Meeshaas ayuuna Alle casa wajal ku karaameeyeyna Cabdiraxmaan, waxa uuna siiyeyna karaamo uusan qof kale Alla siinin. Waana markii la gaarayna xilliga salaada, rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam muslimiinta waa uu ka maqnaay, balse maalinkaas waxaa imaam muslimiinta u noqday oo salaada ka baxshayna Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Intuusan dhammaynina rakacada koowaad ayaana nebiga ka soo gaarayna salaada, gadaashiisa ayuuna ku dukaday. Ee marka ma jirtaana karaamo ka sharaf badan oo ka fadli badanna inuu imaam u noqdo imaamka nebiyada iyo rususha ee Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Jaceylka Cabdiraxmaan uu u qabayna muslimiinta iyo ummahaatulmu'miniin waxa uu gaaray heer uu gadayna dhul uu lahay oo qiimihiisa lagu qiyaasana 40,000 oo diinaar, uuna sadaqa ahaan u siiyeyna reerka Suhra, oo ahna cidda ay ka soo jeedana hooyada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ahna Aamina bintu Wahab. Sidoo kalena waxa uu siiyeyna fuqarada muslimiinta iyo xaasaskii rasuulka. Markii maama Caaisha ay soo gaartayna kisteeda, waxa ay tiri: "Yaa soo diray lacagtan?" Waxaa lagu dhahay: Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Caaishana waxa ay tiri: "Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: waxaa idiin damqan doona geerideeda kadib keliya kuwa dulqaadka badan." Ducadii nebiga uu u duceeyeyna Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Alle ayaa u barakeeyey, waa ayna laasimtayna intii nafta ay ku jirtay, ilaa uu ka noqdayna saxaabada midkooda midka ugu hantida badan. Asagana hantidiisa oo dhan waxa uu u jaheeyeyna raaligelinta Alle iyo rasuulkiisa, midig iyo bidix ayuuna ka bixinayey, ha qarsoonaata ama ha ahaatana mid la og yahay. Hantidiisana sabab maysan u noqonin inay shakhsiyadiisa ay beddesho, heer waxa uu gaaray addoommadiisa marka uu la socdo aan laga garanaynin asaga. Markii geerida ay ku timidna Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxa uu xorriyadda siiyeyna dad badan oo addoommadiisa ah. Sidoo kalena qof kasta oo xaadirayna dagaalkii Beder oo aan dhimaninna waxa uu siiyeyna 400 oo diinaar oo dahab ah, wuxuuna dhammaan ummahaatulmu'miniinna u qorayna lacag iyo hanti badan. In badan ayayna hooyadeen Caaisha ee u ducayn jirtay asaga, waxa ayna dhihi jirtay: "Allaha ka waraabiyo biyaha Salsabiil, Allow u naxariisa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, kaas welibana nebiga uu ugu bishaareeyeyna jannadaada." Waxa uuna nasiib u yeeshtayna janaasadiis inuu qaadana abtigii rasuulka Sacad ibnu Abi Waqaas, waxaana ku dukadayna Cusmaan ibnu Cafaan, Allaha ka wada raali noqdee. Waxaana aasayna Cali bin Abi.
Abidaalib. Alla u naxariistay milyaneerkii muslimiinta Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Allow nala soo saarna asaga iyo nebigeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam.
Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin ka mid ah Quraysh, kaasoo baadigoob u galayna inuu helana diinta saxda ah. Waana qiso mudan ee cibro qaadasho. Markana keen waxaan aadinaa safar gaaban, laakiinse ah mid ah wax badan ka faa'iideyna oo saameyna leh. Waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saara oo YouTube-kana Jiil Media subscribe saara iyo Cabdixaliim Cali oo dhahaya: Sayd ibnu Caamar ayaa waxa uu arkaya maalin maalmaha ka mid ah Quraysh uu u dabaaldegaysana mid ka mid ah ciidaheeda, waana ka hor intaan lasoo saarina Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxayna rag oo dhan madax ku wateen cimaamad khaali ah iyo khamiis yemani ah oo xilligaas qaali ahay. Dumarkii carruurtan xilligaas waxaa loo gelshayna dharka iyo dahabka kuwooda ugu qurxoon. Sayid ibnu Camarna waxa uu arkay xoolo loo sii wadan in loo gowracana sanamyada ku hareereysan Kacbada. Waa uuse ordaya, waxa uuna istaagaya Kacbada agteeda asagoo ku dhahaya reer Quraysh: "Idahan Ilaahay ayaa abuuray, roob ayuuna usoo dejiyey calshan si u cabtana biyihiisa. Alle ayaana coos ugu soo baxshayna dhulka si ay u cunto. Haddana waxaa ku gowraciisii magaca magaciisa ahayn. Waxaana idiin arkayaa inaad tihiina dad jaahiliin ah." Hal mar adeerkiisa Khadaab ayaa soo kacay, waa uuna dharbaxsheynaya asagoo ku dhahayo: "Balaayo kugu dhacday, waa awoodi weyne inaa usii dulqaadana hadalkaaga." Wax uuna bilaabay inuu ku darana dadka waalan ee joogayna magaalada Maka, ayakana waa ay garaacayaan. Sidaasna muusan ugu harina Khadaab, waxa uuna daba dhigayaana dhalinyaro ka mid ahna Quraysh si ay ugu celiyaana mar kale inuu soo galana magaalada Maka. Sayid ibnu Camarna waa uu awoodi weynaa inuu soo galana magaalada Maka ilaa si dhudhuumasho ah mooye. Maalin maalmaha ka mid ahna meel ayaa waxaa ku kulmaayeen Sayid ibnu Camar iyo Warqa ibnu Nofal iyo Cabdullaahi ibnu Jaxash iyo Cuthmaan ibnu Xaarith iyo Umayma bintu Cabdilmudalib oo ahaydna eedada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ayna ka sheekeynayaan mugdiga ee Carabta ay ku quustay. Sayidna waxa uu ku dhahayaa: "Wallahi waa fiicanta hadiiba aa ogtihiin qomkiina waxa ay ku jiraan inay tahay waxba kama jiraan, waxa ayna ka leexdeenna diinta Nebi Ibraahim." Intaas kadibna waxa uu kula talinaya inay raadsadaana diin aan diintan ahayn. Afartooda nin ayaana soo baxaya, waxa ayna u imaanayaana baadiriyaasha diinta Kirishtanka iyo Yahuudda calishaan si ay u qaataana diinta Nebi Ibraahim. Warqa oo ayaka la socdayna waxa uu qaadanayaa diinta Kirishtanka, halka Cabdullaahi ibnu Jaxash iyo Cuthmaan ibnulxaarithna ay qaadan waxba, wax go'aan ahna ma aysan gaarin. Halka Sayd ibnu Camarna ee ku dhacdayna sheeke la yaab leh, asaga ayaan u deynaynaa si uu nooga sheekeeyo. Waxuu dhaha: "Marka aa eegay diinta Kirishtanka iyo Yahuudda, nafteeda ayaa diiday, maxaa yeele ma aanan ka helina wax i qanciye ama qalbigeyga uu ku dago. Waxaan si watayn inaan raadiyana diinta saxda ah, waxa ayna ila tagtayna dhulka Shaam. Ugu dambeyntiina waxaa lii tilmaamayna baadiri cilmi badan liigu tilmaamay. Isagana markaa u tagayna waxa ugu sheekeeyeyna sheekadeyda. Waxa uu igu yidhi: 'Waxa u malaynayaa inaa raadinaysa diinta Nebi Ibraahim.' Waxaa ku dhahay: 'Haa.' Baadirigiina waxa uu igu jawaabay: 'Waxaa raadinaysaa diin xilligeeda uu dhammaaday, ee waxa u laabataa dhulkaaga, halkaas ayaana waxaa laga soo saari doonaa qof cusboonaysiiyey diinta Nebi Ibraahim, ee ninkaas haddii aa ka gaari kartid ha ka tegin agtiisa.' Sayidna saacaddaas waxa uu go'aansaday inuu Maka Almukarama uu usoo laabto si uu u raadiyeyna nebigii ugu dambeeyey ambiyada. Balse nasiib dar, intuu waddada uu kusoo jirayna koox Carab ah oo tuuga ayaa waddada u gelaysa, waa ayna dilayaan, asagoo weliban aanan arkina Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Welibana xilligaas ayaa lasoo saaray intuu safarka uu ku jiray. Intaysan nafta aysan ka bixinna waxa uu yidhi: 'Ilaahayow, haddii aad ii diiday wanaagaas, ha ka diidin wiilkayga Saciid.' Allana Sayid waa uu ka aqbalayna ducadiisa. Isla markii uu Nebi Maxamed uu bilaabo inuu si qarsoodi ah ugu yeeray diinta Islaamka dadka, Saciid ibnu Sayid waxa uu ku jiray dadkii ugu horeeyey ee aqbalana diinta Alle, rumeeyeyna fariinta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Midaasna layaab ma ahan, maadaama uu Saciid uu kusoo barbaarayna guri aan lagu caabudayninna sanamyada Quraysh. Sidoo kalena waxa uu ku barbaarayna laabta aabba noloshiisa oo dhan raadinayayna diinta runta ah, ugu dambeyntiina ku dhintayna isla wadadaas. Saciid ibnu Sayid oo keliyana ma uusan islaamin, waxaana la islaamtayna xaaskiisa Faadima bintu Alkhadaab, ahna walaashii la dhalatayna Cumar binu Khadaab. Waxa uuna la kulmayna dhibaato aad u badan. Maalin maalmaha ka mid ahna Sayid iyo xaaskiisa waxa u imaanaya Cumar binu Khadaab oo xanaaqsan kadib marka uu soo ogaaday inay walaashiisa ay islaamtay. Ugu dambeyntiina Cumar binu Khadaab waxa uu ku islaamayaa gacantooda. Waxa ayna sidaas Quraysh ugula soo wareegayna ninkii ugu awoodda badnaa ee ugu halista badnaayne. Saciid ibnu Sayid intuu noolaay waxa uu awoodiisa geliyeyna sidii ugu adeegi lahayna diinta Islaamka. Waxa uun Islaamka uu soo galayna asagoo da'diisa ay ka yar tahayna 20 sano. Waxa uuna nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kala qayb qaatayna dagaaladii uu galay oo dhan marka laga reebo dagaalkii Badar, maxayla nebiga ayaa waxa uu u darsaday inuu usoo qabtana hool. Saciid ibnu Sayidna dagaaladii uu galay oo dhanna waxa ugu caansanayna dagaalkii Yarmuuk, waxa uuna ku lahayna mowqif weyn. Bal aan hadalka asaga u dayna calishan si uu nooga sheekeeyo. Waxa uu yidhi: "Waxaan aadnay dagaalkii Yarmuuk ayadoo muslimiinta tiradooda ay tahay 24,000 oo nin, halka ciidamada Ruumaankan ay ahaayeenna 120,000. Waxa ayna si tartiib.
Tartiib ah ay noogu soo dhowaanayeyna ayagoo aamoodidna sida buur soconayso. Ciidamadoodana waxaa horboodayeyna baadiriyaasha, kuwaasoo wadayna saliibka, waxa ayna akhrinayeyna ducooyinkooda. Dadkana marka ay ka daba duceystaanna codkooda waxa uu u ekaayna codka hilaaca oo kale. Markii ciidamadii muslimiintan ay arkeenna waxa sugayeyna, cabsi ayaa gashayna qulubtooda. Markaas ayuuna Abuu Cubayda waxa uu bilaabay inuu muslimiinta uu ku dhiirigeliyey inay dagaalka ay galaan. Waxa uuna dhahayay: "Yaa cibaadallah, Ilaahay u gargaara si uu idinkugu gargaaro. Dulqaatana, sabirkana badiya, waramihiinana tuusista, afkiinana yuusan ka dhammaanina dikriga ama xuska Alle." Markaas ayaana nin ka mid ah ciidamadii muslimiinta waxa uu ku yidhi Abuu Cubayda: "Waxaan go'aansaday inaan halkan ku dhinto, ee marka nebigu waxa ii gaarsiisaa aniga iyo muslimiintana salaanta, waxaana ku dartaa rasuulkii Allo, wixii Alle uu noo qoray waan helnay." Saciid ibnu Sayidna waxa uu yidhi: "Isla markii aan hadalkaas aan maqlay, waxaan arkay ninka asagoo seeftiisa u jiheeyey la dagaalanka cadowga Alle. Anigana ma aanan ka dambeynin, jilbahayga ayaa dhulka dhigtay, warankaygana ayaga ayaa ku toosiyey, waxaanu ku dhuftayna qofkii ugu horeeyey ee na soo mara. Markaas ayaana cadowga waxa ugu boodayna si aa u malaysidna inuu Alle qalbigayga uu ka saarayna dhammaan cabsidii ku jirtay. Dadkana dagaalka ayay tabtaas ila qaadeen ilaa marka dambe Alle uu guusha naga siiyey. Waqtiga waa uu soconaya, sanadahana waa ay gudbayaan, ilaa marka dambe la gaarayna xilligii Umawiyiinta. Waxaana Saciid ibnu Sayidna ku dhacdayna dhacdo ee reer Madiine ay ka sheekayn jirayna muddo badan, waana mar Arwa bintu Umays ay sheegatay inuu Saciid binu Sayd uu ka xoogayna dhulkeeda, uuna ku darsadayna dhulkiisa. Waxayna bilaabaday inay muslimiinta dhexdeeda ay ku faafisa arrintaas, ilaa markii dambe ay ka gaartayna Marwaan ibnu Xakam oo ahayna madaxa magaalada Madiina Almunawara. Waxa uuna Saciid usoo dirayna niman kala hadlana arrintaas. Saciid ibnu Sayidna waxa uu ku yidhi: "Sideen ku dulminayaa anigoo maqlay rasuulkii Alle oo dhahayo, ruuxii xaqdaro ku qaata taaka ka mid ah dhulka waxaa qoortiisa lagu duubi doonaa maalinka qiyaamo toddobada dhul?" Intaas kadib Alle ayuu la hadlayaa asagoo dhahayo: "Ilaahay, waxa ay sheeganaysaa in aan dulmiyey, ee haddii ay been sheegayso araggeeda ka qaad, waxaana ku turtaa ceelka ay igula doodayso, una cadayna muslimiinta in aanan dulminin." Muddo yar ma aysan kasoo wareeganin ilaa markii dambe dooxada Alcaqiiq ee kasoo fatahmayna biyo aad u badan, kuwaas welibana aanan Madiina hore loogu arkin. Waxa ayna muujiyeen xadka u dhexeeyeyna labada dhul. Waxaana sidaas ku caddaatayna Arwa bintu Cumays inay been sheegayso. Bil kadibna waxa ay weysayna araggeeda. Maalin ayadoo ku dhex lugeynaysana dhulkeeda ay hal mar waxa ay ku dhacdayna ceelka. Sidaas ayuuna Alle ugu ciqaabayna beenteeda. Cabdullaahi ibnu Camarna waxa uu yidhi: "Anigoo yar ayaa waxaa maqli jiray dadka oo dhahayo, Alle araggaaga ha kaaga qaada sida uu ugu qaadayna Arwa. Rasuulka Allena calayhi salaatu wasalaam run buu sheegay markuu dhahay, ka baqa ducada qofka dulman, asaga iyo ducadiisana Alle wax u dhexeeya ma jiraan." Saciid ibnu Sayd waxa uu ku dhintay magaalada Alcaqiiq sanadkii 51aad ee hijriyada, asagoo jirana dhowr iyo 70 sano. Allow u naxariista saaxiibkii rasuulkii Alle, Allow anagana nala soo saar asaga iyo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Geesigeena maanta waa kii geerida ay ka carari jirtay, ahna dagaalyahan geesi ah oo soo majeesta ah. Wax uuna aad u jeclaay dhimashada, waana gorgorka dagaalada muslimiinta ay qaadi jireen. Yaa u malaynaysaan geesigan weyn kaasoo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay badanaa mid booraysan oo timihiisa ay basaaseen, haddii Alle uu ku dhaartana uu ajiibayo? Waana saxaabigii qofkii arkaa asagoo ku dagaalamaya jidka Alle uu ka arkayena layaab iyo tacajub, waana Baraa binu Maalik al Ansaari, Allaha ka raali noqdee. Waxa uuna la dhashtayna uu adeegihii rasuulka Anas binu Maalik. Bara wax uu gaaray heer amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab uu dhaho: "Ha u dhiibin hoggaanka ciidamada muslimiinta, waxaan ka baqayaa ciidamada inuu ku halaago sida uu jihaadka ugu hormarayo oo geesinimada leh." Markan keen waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saameyna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnaay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray oo YouTube-keena Jilmediina subscribe saaray iyo geesigii rajadiisa oo dhan ay ahayd inuu ku dhintana asagoo shahiid ah macaarika alislaam. Waxa uuna ahayna geesigan qof timihiisa ay basaaseen, booreysanne, lafaha jirkiisana ay muuqdaan, qofkii eegana uu ka jeesanayo. Waxa uuna tusaale cad u ahayna ka jeesashada adduunka iyo ku dhiirashada iyo fardafuulka iyo horumaridda. Wuxuuna ahayna mid faraska fuulo asagoo socda, welibana si fudud oo xasilan ayuuna ugu nagaanaya dusheeda. Wuxuu ahayna geesi aan waxba ka cabsanin. Haddii aa kaaga sheekeeyey saxaabigan geesinimadiisa dagaalka markii uu ku jiro, hadalka waa uu dheeraanayaa, hal muuqaal oo keliyana maku filno. Marka waxaan jeclaystay inaan kuusoo gudbiyo hal sheeko oo keliya oo kaaga sheekaynaysa inta soo hartay. Sheekadeennana waxa ay bilaabanaysaa saacadihii ugu horeeyey ee geerida nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo kadib markii qabaa'ishii Carabta ay ugu baxeen diinta Islaamka kooxkoox, waana sidii ay kusoo galeen markii hore kooxkoox, mana kusoo harina diinta Islaamka ilaa reer Mako iyo Madiina iyo sidoo kalena Daa'if iyo kooxyo kale firaxsan oo Alle quluubtooda uu ku sugayna iimaanka. Khaliifkii muuminiinta Abubakar Sidiiq waxa uu hor istaagay fidnadaas, wuxuuna muhaajiriintii Ansaarta ka diyaarshayna 11 ciidan, asagoo hogaamiye ugu dhigayna 11 saxaabi. Waxa uuna u kala dirayna dhinacyada jasiiradda Carabta si ay dib ugu soo celiyaana diinta Islaamka. Dagaaladii ee murtadiinta ay ku qaadeenna waxa ugu adkaayna dagaalkii Musaylimatalkadaab oo ay xoojinayeen reer Bani Xaniifa, kuwaasoo uu kasoo jeeday uu ka dhashtayne. Wax uuna watayna 40,000 oo ciidan oo badankoodu ay u raaceen qabiil ahaan, mana aysan aaminsanayn inuu yahayna nebi. Waxayna qaarkood dhihi jireen: waxaan qirnay inuu Musaylima uu yahayna beenlow, Maxamed bin Cabdillaah uu yahayna runlow, laakiinse beenlowgeena ayaa nooga ron runsheegihii reer Mudar, yacnii qabiilka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Musaylimatalkadaab waxa uu ka guulaystay ciidankii koowaad uu Abubakar uu usoo diray uu hogaaminayeyna Cikrima ibnu Abijahal. Intaas kadibna Abubakar Sidiiq waxa uu usoo dirayna ciidan kale uu hogaaminayeyna Khaalid bin Waliid, waxaana ku jirayna geesiyaashii ugu waaweynaa Ansaar iyo Muhaajiriin oo hormuud uu u ahayna Baraa binu Maalik. Labada ciidanna ugu dambeyntii waxa iskugu imaadeen meel la dhahana Yamaama. Dagaalka ayaana bilowday. Maadaama ciidamadii muslimiinta laga badnaayna waxa ay ku sigteen inay jabaan. Ciidankii Musaylimatalkadaabna waxa ay u dhowaadeen guul. Dhulka ayaana la gariiray ciidamadii muslimiinta ilaa markii dambe ay dib ugu laabteenna booskii ay ku sugnaayeen. Ciidamadii Musaylimatalkadaabna waxa ay soo taabteen atiidhooyinkii Khaalid, ayagoo welibana ku sigeen inay dilaan xaaskiisa, balse mid ka mid ah muslimiinta ayaana ka difaacay. Markaas ayana muslimiinta waxay ogaadeen halista ay ku jiraan, ayagoo welibana xaqiijistay in xaalka haddii uu sidan kusii socdo in Alle lagu caabudi doonin jasiiradda Carabta oo dhan. Dagaalkan waa uu sii darsaday. Sayd ibnu Khadaab oo ahayna walaalka Cumar binu Khadaab waxa uu bilaabay inuu muslimiinta u qeeliyo asagoo ku dhahayo: dadow, goosihiina isku qabta, cadowgana dila, horan u socda. Dadow, hadalkan kadib hadal kale ma sheegi doono ilaa laga dilana Musaylima ama ina aniga Alle kala kulmo. Kama uusan suulin inuu dagaalamo ilaa uu ka shahiiday. Baraa binu Maaligna waxa uu ku lahayna dagaalkan door weyn. Kadib markii dagaalka kuleelkiisa uu sii darsaday, Khaalid bin Waliid waxa uu fiiriyey Baraa binu Maalik asagoo ku dhahayo: xaggooda aad, wiilkii Ansaarow. Barana waxa uu fiiriyey qoomkiisa, waxa uuna ku dhahayay: reer Ansaarow, qof idinka mid ah yuusan ku fekerin inuu ku laaban doono Madiina. Wax magaalo ah ma idiin sugnaanin maanta kadib, Alle oo keliya ayaana idiin sugnaaday. Wuxuu bilaabay Baraa inuu safafka jeexo uuna gelgelana cagaha Musaylima iyo asxaabtiisa, ilaa markii dambe ay ku carareenna Musaylima iyo ciidankiisii beertii geerida lagu magacaabay. Gudaha ayna albaabka kasoo xirteen ayagoo muslimiinta falaarta roob ugu dhigay. Waxaa usoo hormarayna furihii islaamka asagoo dhahayo: dadow, waxa igu qaadaan waramadiina, kadibna waxa igu turtaana meel u dhowna albaabka jardiinka si aan albaabka idinkaga furo ama aan u shahiido. Wuxuu Baraa ku fadhiistayna gaashaankii, waxa uuna ahayna qof jirkiisa caato uu yahay, waxaana qaadeen 10 waramood. Waxa uuna ugu degtayna ciidamadii Musaylima sidii biriqdii oo kale, waxa uuna ka dilay 10 qofood. Muslimiintana albaabka ayuu ka furay asagoo jirkiisa ay ku yaalaan dhowr iyo 80 dhaawac oo iskugu jirana seef iyo falaar. Muslimiintiina waxa ay ku yaaceen beerta ilaa markii dambe ay ka dilayna Musaylimatilkadaab. Maalinkaasna intay muslimiinta ay dileenna tiradooda waxa ay gaartay 20,000 oo qof. Dagaalka kadibna Baraa binu Maalik si loo daaweeyey waxa uu la joogayna Khaalid ibnu Waliid hal bil, ilaa markii dambe dhaawacyadiisii ay ka bogsadeen. Maalin maalmaha ka mid ah asagoo Baraa la socdana muslimiinta oo dhex marayaana saxaraha, biyihiina ay ka dhammaadeen, Baraa waa uu istaagay, waxa uuna dukadayna laba rakacood, waxa uuna fiiriyey samada asagoo dhahayo: waxaan ku dhaaranayaa Allow weyninkaaga iyo sharaftaada in aanan gaari doonin godkaas ilaa waxaa tahay mid soo dejinaya roob. Waxay dhaheen kuwii la socday: meesha ma aanan gaarin ilaa samada waxa ay nagu waraabisay roob aad u xoogan. Baraa waxa uu ahayna mid ku dhaartana Alle, mana uusan ahayna qof ducaystana duco caadi ah. Baraa binu Maalik ma uusan ka suulina rabitaankiisii ahay inuu helana shahaadada, taasoo welibana dhaaftayna dagaalkii Yamaama. Wuxuuna galayna dagaalo badan, heer mid ka mid ah dagaalada isku soo baxa ugu horeeya ee dagaalka intuusan bilaabanin ka hor uu ku dilayna 100 dagaalyahano ah oo ka mid ahna Furus, waana tiro ka badan sida caadiga ah inta ay ku dilaan dagaalyahanada dagaalka dhexdiisa. Markii Amiiralmu'miniin Cumar bin Khadaab uu qabsadayna khilaafada muslimiinta, waxa uu u diray waraaqada amiiryaashii muslimiinta asagoo ku dhahayo: yaa hogaamiye looga dhigin ciidamada muslimiinta Baraa binu Maalik? Waxa uuna ka baqaa inuu geesinimadiisa uu ku halaagana ciidamada muslimiinta. Saas ay tahayna Cumar bin Khadaab waxa uu jeclayna Baraa, waxa uuna ku farxi jiray inuu Baraa uu ku jirana ciidan kasta uu baxaayo. Wuxuu sii waday Baraa binu Maalik inuu qaadana dagaalada ilaa markii dambe la gaarayna dagaalkii furashadii Tustur, taasoo ka tirsaneydna dhulka Faris. Waxayna ciidamadii Furus muslimiinta ugu dhunteen qasrigoodii dhufeeska ahaa ee dheeraay, ayakana waa ay go'doomiyeen ilaa markii dambe ay ka daaleen. Muslimiintana waxay u imaadeen Baraa binu Maalik, waxa ayna ku dhaheen: rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay, haddii Alle aa ku dhaaratid inuu kaa ajiibayo, Alle ku dhaaray inuu noo gargaarayo, maxaa yeele Alle dhaartaada waa uu rumeeyaa. Baraa gacmihiisa ayuu kor u taagay, waxa uuna dhahay: Allow, waxaan ku dhaaranayaa inaa noo gargaaraysid, anigana aa iga dhigaysidna shahiidka ugu horeeyo. Fiiri bal saxaabigan sida uu ugu kalsoon yahay Alle. Markii ciidamadii muslimiinta ay u dhowaadeenna dhufayska, waxa ay bilaabeen reer Furus inay dhufayskooda korkiisa ay kasoo tuuraanna silsilado ka samaysanna bir, afkana ku lehna maqaalin kuleel darteeda guduudatay. Waxayna rabeen inay ku dabaana jirka muslimiinta sida malaayga loogu dabo. Waxayna jiidanayeen qofka asagoo dhintay ama asagoo dhiman rabo. Hal mar maqaalintii waxa ay ku dhegaysaa Anas binu Maalik. Isla markii uu arkayna Bara waxa uu qabsanayaa silsiladii, taasoo welibana wadayna walaalkiisa. Ugu dambeyntiina waxa uu awooday inuu maqaalinta kasoo baxshana jirka walaalkiisa. Gacantiisana waxa ay bilaabday inay gubatay ilaa markii dambe ay ka noqotayna laf aanan lahaynna wax hilib ah. Saas ay tahayna waxa uu awooday inuu soo dejiyena walaalkiisa. Allana waa uu aqbalay ducadiisa, waxa uuna noqdayna shahiidkii ugu horeeyey ee dhintayna maalinkaas. Ruuxdiisii daahirsaneedna waxay aadayna kii xaggiisa ay u dadegi.
Jirtay si ay ula kulanto iyo xabiibkiisii Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Allow u naxariisa Baraa binu Maalik, waxa uu ahay mid jecel la kulankaaga, anakana noo naxariisa Rabbiyow, nala soo saarna asaga iyo Sayidina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahayna geesigii muslimiinta u xifdiyeyna 1600 oo xadiis oo ka mid ahna axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Shakina ma lahan inaad taqaanidna xiddigan birqaayo oo ka mid ahna saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ee markana keena waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse ah mid ah wax badan ka faa'iideyna oo saameyna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeenana waxay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saara oo YouTube-keena Jiil Meediina subscribe saara iyo Cabdixaliim Cali oo dhahaayo: saxaabiga xilligii jaahiliyada dadka waxa ay u yaqaaneen Cabdishams, markii Alle uu ku karaameeyeyna diinta Islaamka ayaana waxa uu nebiga uu u baxshayna Cabduraxmaan, waana Abi Hureyra. Haddii aad taqaanidna muuqaalka like saar saan u ogaano sababta loogu baxshayna aabbaha yaanyuurtana waxay tahayna yaraantiisa ayuu waxa uu jeclaayna yaanyuur uu korsan jiray, ilmaha asaagiisa ayaana u baxshay magacaas. Nebigana in badan waxa uu ku magacaabi jirayna Abihir, jecel iyo saaxiibtinimo uu u qaba darteeda. Abu Hureyrana waxa uu ku islaamayna gacanta Addufayl ibnu Camar Addowsi, asagoo welibana la joogana qabiilkiisa Dows. 6 sano kadib ayuuna usoo hijroodayna nebiga xaggiisa sala Allahu calayhi wasalam, waxa uuna ugu imaadayna magaalada Madiina. Waxa uuna Abu Hureyra u go'ayna adeegidda nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Masaajidka ayuuna waxa uu ka dhigtayna guri, macalinkana waxa uu ka dhigtayna nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mana uusan lahayna xaas iyo carruur, keliyana waxa uu lahayna hooyo waayeel ah oo aanan weli soo gelina diinta Islaamka. Markastana waxa uu ugu yeeri jirayna inay soo gashana diinta barakaysan si naxariis iyo jecel ee u hesho, balse ayada waa ay ka diidi jirtay. Waxa uuna ka tegi jirayna asagoo murugaysan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu hooyadiisa ugu yeeray inay soo gashana diinta Islaamka, laakiinse waa ay ka diiday. Waxa ayna nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ka sheegtayna hadal. Abu Hureyrana waa uu ka murugooday, waa uuna ka xumaaday. Waxa uuna u tagayna rasuulka asagoo ooynaayo. Markii nebiga uu ku dhahayna: "Maxaa kaa oysinaya, Abu Hureerow?" Abu Hureyra waxa uu ku yidhi: "Mar kasta waxaa hooyadii ugu yeeraana diinta inay soo gasho, balse waa ay iga diidaa. Maantana diidmada waxa ay ku darsatayna inay adiga wax kaa sheegto oo aanan jeclaysanin. Ee ii ducey, rasuulkii Allow, Alle qalbiga hooyadii inuu macaansiiyeyna diinta Islaamka." Nebigana waa uu u duceeyey. Abu Hureyrana waxa uu yidhi: "Guriga ayaan tegey maalinkaas, waxaana arkayna albaabka oo aan si fiican u xirnayn. Markii aan geli rabayna waxaa maqlayna dhawaaqa biyaha socdo. Hooyadiina waxa ay igu dhahday: 'Ha soo gelin, Abu Hureyrow.' Dharkeeda ayayna gashatay. Waxa ayna igu dhahday: 'Soogal, waxaan qirayaa Alle inuusan jirin oo xaq lagu caabudo Alle mooye, Nebi Maxamedna inuu yahayna rasuulkii Alle.' Anigan isla markii rasuulka ayaa u cararay anigoo farxad la ooynaayo, meesha saacad ka horna aa u ooynayana murugo darteeda. Waxaana ku dhahay: 'Waxaan kugu bishaaraynayaa, rasuulkii Allow, inuu Alle kaa aqbalay ducadaada, hooyadeyna ee noqotayna Islaam.'" Abu Hureyran isla jeceelka uu u qabayna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayuuna la mid ahayna jeceelka uu u qabayna cilmiga iyo waxbarashada. Sayd ibnu Saabit ayaana waxa uu yidhi: "Mar ayaa aniga iyo Abu Hureyra iyo mid kale oo ah saaxiibana waxaa joognayna masjidka. Anagoo Alle xus iyo duco ku mashquulsan ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam soo galay masjidka. Dhexdeena ayuuna fadhiistay. Markii uu arkayn inaa aamusnay, waxa uu nagu yidhi: 'Sii wada wixii aa samaynayseen.' Aniga iyo saaxiibkaygana waxaa wadnayna ducada, nebigana aamiin ayuu dhahayey. Kadib ayuuna Abi Hureyra waxa uu ku ducaystay: 'Allow, waxaa ku weydiisanaya waxa ay labadeeda saaxiib ay ku weydiisteen iyo cilmi aan la iloobi doonin.' Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi sidoo kalena aamiin. Labadii kale ayaana waxay dhaheenna: 'Waxaa Ilaahay kaa baryeenaana cilmi badan oo weligiis aan la iloobi doonin.' Rasuulkana waxa uu ku dhahay: 'Waxaa idinkaga hormarayna wiilka reer Doos.' Abu Hureyrana sida cilmiga uu naftiisa uu ula jeclaa ayuuna waxa uu sidoo kale ula jeclaayna dadka kale inay bartaan. Taasina waxaa ku tusaysana maalin maalmaha ka mid ah ay waxa uu soo marayna suuqa magaalada Madiina. Waxa uuna la yaabayna sida ay dadka ay ugu mashquulsan yihiin adduunyada, wakhtigooda oo dhan inay ku bixiyeena kala iibsi. Waxa uuna ku yidhi: "Caajisnimadiina ayaa la yaabay, reer Madiinow." Ayakana waxa ay ku dhaheen: "Sidee ku dareentayna caajisnimada, Abu Hureerow?" Waxa uu ku yidhi: "Dhaxalkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa lagu qaybsanayaa masjidka, idinkana inta ayaa iska joogtiin ee ma'aadiin ay soo qaadatiina nasiibkiina." Ayakana waxa ay ku dhaheen: "Intee lagu qaybinoyaa?" Waxa uuna ku yidhi: "Masjidka." Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay u cararaana masjidka. Abu Hureyrana suuqa ayuu u fariistay. Markii ay u soo laabteen ayana waxa ay ku dhaheen: "Abu Hureyrow, masjidka waan tagnay, mana ku arkin ilaa wax aan ka ahayn dad dukanaya iyo dad Qur'aanka akhrinayo iyo dad ka doodayena xalaash iyo xaaraanta." Abu Hureyrana waxa uu ku yidhi: "Maxaa idinku dhacay? Kaasi waaye dhaxalka nebiga sala Allahu calayhi wasalam." Abu Hureyra waxa uu la dhibaataysnaayna baahi iyo nolol dhib badan, cilmiga uu raadinaya darteeda iyo la joogista nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu dhahay: "Baahida mararka qaar waxa ay igu kalifi jirtay inaa saxaabada weydiiyeen aayado Qur'aan ah, welibana anigoo aqaana calshaan, si gurigiisa uu ii geeyo uuna ii siiyana cunto. Mar ayaana baahida aad igaga badatay, waxaana dhexda ku xirtayna dhagax. Intaas kadibna waxaa fadhiistayna waddada dhinaceeda, taasoo welibana saxaabada ay maraayeen. Waxaan isoo aag marayna Abuubakar Sadiiq. Anigana waxaa weydiiyeyna aayad si gurigiisa uu ii geeyey, balse ma uusan ii fahmin, mana uusan iigu yeerina gurigiisa. Markii uu baxayna waxaa isoo aag marayna Cumar ibnu Khadaab, waxaana weydiiyeyna aayad sidoo kale gurigiisa si aa u tago, balse sidoo kale asagana ma uusan ii yeerin. Wax yar kadibna waxaa isoo aag marayna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uuna iga dareemayna baahida i heeso. Waxa uuna igu dhahay: "Abu Hureyrow." Waxaa dhahay: "Haa, Rasuulkii Allow." Waa raacay, gurigiisa ayaana tegey. Waxaan u yaalayna hal weel oo caano ay ku jiraan. Nebigeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ciddiisa ku yidhi: "Intee ka keenteen?" Waxay ku dhaheen: "Hebel ayaa kuu soo dhiibay." Waxa uu ku yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Abu Hureyrow, bax, kuwa masaakiinta ee masjidka dhinaciisa fadhiisto." Anigana markaas waa ka xumaaday. Waxa uu ii daray dad kale anoo u baahan. Waxaa isdhaa caanaha maxay u tari karaan kuwa masjidka dhinaciisa fadhiyo? Waxaana rajaynaa inaan hal mar kabado xoog si aan u helo, kadibna ayakana aa ugu yeero. Isla markii ayana baxay, waana u yeeray. Waxa ayna u imaadeena nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaas ayuunu igu yidhi: "Qabso, Abu Hureyra, waxaana siisaana ayaka." Qof kastana weelka ayuu ii dhiibay kadib markii oonkiisa uu ka dhargay. Kadib ayaana weelka u dhiibayna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Asagana waa uu ii dhoola cadeeyey. Waxa uuna igu yidhi: "Aniga iyo adiga ayaa soo harnay." Anigana waxaa ku dhahay: "Haa, sax, Rasuulkii Allow." Waxa uu igu yidhi: "Cab." Waana cabay. Kadibna waxa uu igu yidhi: "Cab mar kale." Anigana waana cabay, ilaa marka dambe hadalkaas uu igu soo celceliyey, anigana aan cabaayey. Wallaahi caloosheeda waa ay buuxsantay, boosna uma hayso. Markaas ayuuna weelka iiga qaaday, waa uuna cabay, dhammaanteennana waa uuna deeqay. Abu Hureyra waxa uu ahayna geesi ka mid ahna geesiyaashii muslimiinta, balse muusan ka qayb qaadanayna dagaalkii Khaybar iyo Mu'ta iyo Xuneyn iyo Tabuuk iyo furashadii Maka Almukarama. Dagaalkii Khaybar ayaana ahna dagaalkii koowaad uu Abu Hureyra uu la xaadirayna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Abu Hureyrana waxa uu cilmiga laabtiisa uu ku haayayna ku darsadayna Alla kacabsi iyo cibaado badan. Maalinkii waa uu soomi jiray, habeenkiina saddex meelood meel ka mid ahna waa uu istaagi jiray, saddex meelood meel kalena waxa uu kicin jirayna xaaskiisa, saddex meeloodka ugu dambeeyana waxaa kici jirtayna gabarteeda. Sidaasna guriga cibaadada ma aysan ugu go'i jirin. Abu Hureyrana waxa uu ahayna qof baari u ahna hooyadiisa intuu noolaay. Markii guriga uu ka soo baxayna waxa uu istaagi jirayna albaabka qolkeeda, waxa uuna ku dhihi jiray: "Assalaamu calaykum yaa hooyo." Ayadana waxa ay ku dhehaysay: "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh." Waxa uuna ku dari jirayna: "Allah ha kuu naxariisto hooyo, sida ay ii soo korisay anigoo yar." Ayadana waxa ay ugu jawaabi jirtayna: "Allaha kugu naxariista sida aabbaari igugu noqotayna markii aa weynaaday." Abu Hureyrana markuu guriga ku laabtana isla hadalkan ayuu ku celin jiray. Waxa uuna ahayna had iyo jeer mid dadka ugu yeeran inay baari ay u noqdaana waalidiintooda, qaraabadoodana ay xiriiriyaan. Maalin ayuuna waxa uu arkayna laba nin, midkood midka kale uu ka wen yahay. Waxa uuna ku yidhi: "Ninkan muxuu kuu yahay?" Waxa uu ku jawaabay: "Aabbahayga waaye." Abu Hureyrana waxa uu ku yidhi: "Magaciisa ha ugu yeerin, hortiisana ha soconin, intuusan fadhiisanina ha ka hor fadhiisanin." Markii Abu Hureyre ay ku soo dhowaatayna geerida, waa uu ooyey. Waxaana la weydiiyey: "Maxaa kaa oysiinaya, Abu Hureyrow?" Waxa uu yidhi: "Aniga uma ooynaya adduunyadan, balse waxaa iiga oysiinaya safarka dheer aan geli rabo oo xamuulkaygana uu yar yahay. Waxaana taaganahayna wadda dhammaadkeeda ee taalana janno iyo naar, mana ogina kee baa geli doonaa." Xoogaa kadib waxaa soo booqdayna Marwaan ibnu Xakam. Waxa uuna ku yidhi: "Allaha ku caafiya, Abu Hureyrow." Asagana waxa uu ku dhahyey: "Ilaahayow, waxaan jeclaaday in aan kula kulmo, adigana jeclow inaa ila kulantid, iina boobsiine." Intuusan Marwaan uusan ka bixin qolka, waxaa ka baxdayna ruuxdii barakeysneed. Allow u naxariisa Abu Hurayra. Waxa uu ummadaada islaamka uu u xifdiyeyna 1600 oo xadiis oo ka mid ahna axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allow anakana nala soo saar asaga iyo nebigeena Mustafa calayhi salaatu wassalaam. Waxa uu ahay madaxa gaalada, kaasoo aan ka jiifanin la dagaalanka diinta islaamka, mana uusan u reebanina hal juhdi. Iska badaayo, waxa uu ahayna mid dabka dagaalka shidaba marka uu damo.
Aniga waxaan ahay Abu Sufyaan Saqar ibnu Xarb ibnu Umayah ibnu Cabdishams ibnu Cabdimanaaf, waxaana noqonayaa hogaamiyaha Quraysh, weliba si shaki la'aana.
Wuxuu ahay qof aan dheerayn oo aan gaabnayn oo laga heebaysto oo caqli badan, ahna mid dhagar badan, waana wiilkii dagaalka ama Ibnu Xarb. Asaga iyo magaciisana waa ay isleeyihiin. Waxa uuna noolaadayna xilligii jaahiliyada iyo xilligii islaamkaba asagoo dagaalamaya oo geesi ah. Markana keena waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saamayna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saara oo YouTube-keena Jilmeydiina subscribe saara iyo Cabdixaliim Cali oo dhahayana Abu Sufyaan waxa uu ogaa inuu Nebi Maxamed uu Yahayna mid sax ah, kaasoo welibana Alla uu soo diray, laakiinse kibir iyo santaag iyo xukun jecel ayaa kala dhex galayna asaga iyo raacitaanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkana kadib markii uu bilaabay inuu Quraysh ugu yeerana diinta, madaxweynteedii ayaa waxa ay bilaabeen inay diidaan. Intaas oo keliyana maysan ugu ekaynin, waxa ayna bilaabeen inay dhibaato ay u geystaan asaga iyo asxaabtiisa, ilaa markii dambe ee danta ay ku kaliftay inay u hijroodaana dhulka Xabashada. Waxaana ku jirtayna Umu Xabiiba oo ahaydna gabartii uu dhalayna Abuu Sufyaan. Soo layaab ma aha arrinkaas, gabar uu dhalay madaxii Quraysh inay ka haajirto gurigii madaxtinimada iyo sharafta iyo nimcada, ayna aadana dhul aysan aqoonin, ayadoo la cararaysana diinteeda? Maxaa ka qurxoon diinta Ramla bintu Abi Sufyaan ee nafteeda ay u hibaysay? Alla ayaana waxa uu qadaray inuu ugu bedelana guri ka khayr badanna gurigii aabaheeda Abuu Sufyaan. Waana kadib markii ninkeeda Cubaydullah ibnu Jaxsham uu ku geeriyoodayna dhulka Xabashada. Isla markii eesaas ciidada ee u dhammaysatayna, waxaa usoo gashayna jaariyadii Najaashi. Waxa ayna ugu bishaareysay inuu rasuulka Alle uu raban inuu guursado. Waxa uuna boqorka uu usoo dirayna waraaqad uu ugu dalbanayna inuu u guuriyo, asagana waa uu u guuriyey. Waxaana meher looga dhigayna 4000 oo dirham. Waxaana soo wadayna Shuraxbiil ibnu Xasan. Qarashkii ku baxay oo dhanna waxaa dhiibayna Najaashi. Markii Abu Sufyaan ay gaartayna inuu nebiga uu guursadayna gabartiisa, waa uu ku farxay. Waxa uuna dhahay: "Waa nin sharaf leh oo aan loo diidi karin." Waxay taas ku tusaysaana caqliga Abu Sufyaan iyo sharaftiisa. Haa, Moxamed ibnu Cabdillaah waa cadowgiisa, waana ninka uu u diidan yahay inuu noqdana nebi. Bis waxa uu og yahayna qiimihiisa, waxa uuna siinayaana xaqiisa. Saasay tahayna waxa uu ku faanayaana sodohnimadiisa. Dagaalo badan ayay Quraysh la gashayna muslimiinta, waxaan ugu caansanayna dagaalkii Beder iyo Uxud iyo Khandaq. Abuu Sufyaanna waxa uu ahayna qofkii shidaaya oo hor boodayeyne. Dagaalkii Beder oo keliya ayuuna ka maqnaay, maadaama uu la baxsadayna hantidii Quraysh. Waana kadib markii uu usoo dirayna Damdama ibnu Khifaari, asagoo ordaya ayuuna soo galayna Maka oo ku qeylinayane:
Isbadbaadiya Qurayshow, isbadbaadiya, war ka soo gaara hantidiinii. Abu Sufyaan waxaa u soo banbaxay Moxamed iyo asxaabtiisa, ee ka gaara oo badbaadiya.
Dadkana dagaalka ayay isku diyaariyeen, qofna ma uusan ka harin. Madaxweyntii Qurayshna waxay cagahooda ku doontayna naarta. Halkaasna waxaa lagu dilayna Abujahal iyo Umaya ibnu Qalaf iyo Cutba iyo Shayba iyo kuwo kale oo badan oo ka tirsanayna madaxweyntii Quraysh iyo waxgaradkooda. Meydadkoodiina asxaabta waxa ay ku shubeenna ceelka. Nebigana salallahu calayhi wasalam waa uu dul istaagay asagoo ku dhahayo: "Yaa Cutba, yaa Shayba, yaa Umaya ibnu Qalaf, yaa Abaajahal ibnu Hishaam, ma hesheen waxa uu rabbigiina idin yaboohay? Aniga waan helay waxa uu Alle ii ballan qaaday." Bis Abuu Sufyaan ma uusan ku cibri qaadanayn arrintaas. 2 sana markii ay kasoo wareegatay ayuu waxa uu go'aansaday inuu Quraysh uu u soo celiyena heybadii ay ku weysayna dagaalkii Beder. Taasna waxay ahaydna dagaalkii Uxud. Waana kadib markii uu awoodayna xeeladiisii iyo caqligiisii inuu dagaalka uu ku horiyana muslimiinta, uuna ka siibana guushii ay heleen, uuna ugu bedelana jab. Halkaasna waxaa lagu imtixaanayna muslimiinta, waxaana laga dilayna geesiyaashoodana 70. Waxaana ka mid ahayna Xamsa oo ahayna Asadullah, libaaxii Alle. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmayna rasuulkii Alle, wejiga ayaana jug ka soo gaartay, waxaana ka jabtayna iligtiisii hore. Waxayna mushrikiinta ay ku sigteen inay dilaan, waana haddii ay kasoo gaari lahayna dhowrkii saxaabi ee ku hareereysmay. Waxaana ka mid ahayna Sacad iyo Dalxatul Khayr. Kadib markii dagaalka uu dhammaaday, Abuu Sufyaan waxa uu bilaabay inuu ku jeestana rasuulka iyo asxaabtiisa, asagoo ku dhahayo: "Dagaalka waa wareegta, maantan u qaata maalinkii Beder." Abuu Sufyaanna midaas qooq ayuu kasii qaaday. Heer waxa uu gaaray laba saxaabi uu qafaashtay uu ku dhex daldalana magaalada Maka dhexdeeda, waana Qubayb ibnu Cadiy al Ansaari iyo Sayd ibnu Dafina. Intuusan dilin ka hor ayuuna waxa uu ku dhahay: "Ma jecesha inuu Muxamed inuu maanta noogu jiro booskaaga, adigana aala jirtidna qoyskaaga, asagana aa qoorta ka jarno?" Waxay dhaheen: "Wallaahi ma jeclin inay qodax muddo anigoo gurigeena joogno." Waxa uuna dhahay Abuu Sufyaan:
Wallaahi maanan arkin qof ka mid ah dadka oo jecel qof kale sida asxaabta Maxamed ay u jecel yihiin Muxamed.
Ma aysan ka soo wareeganin dagaalkii Uxud ilaa 2 sano ama wax ka yar, ilaa marka dambe Abuu Sufyaan uu iskugu yeerayna Kacbada qabiiladii Carbeed oo dhan, asagoo welibana dhaarinayo. Waxa uuna dhahayey:
Waxaan ku dhaaranaynaa qaarkeen inuusan qaarka kale qiyaamaynin.
Ugu dambayntiina waxa ay diyaarsadeenna 10,000 oo ciidan ah, waxaana hogaaminayena Abuu Sufyaan. Waxayna rasuulkii Alle iyo saxaabada ee go'doomiyeenna muddo bil ah. Bis Alle ayaa dhagartooda ku celiyey qoortooda, tiradoodana maalinkaas waxba ma aysan u tarin. Allana waxa uu u soo dirayna ciidankiisa oo iskugu jirana dabeel iyo qabow iyo biriq, wuxuuna qulubtooda ku tuurayna argagax. Sidaas ayana waxay ugu laabteena Maka. Alle ayaana waxa uu muslimiinta ugu filnaadayna dagaal. Abuu Sufyaan asagoo mar ganacsi u joogana dhulka Shaam ayaa boqorkii meesha ka telinaya ee la dhahayna Hiraqal ayaa waxaa soo gaartayna fariin ka timaadayna nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abuu Sufyaan iyo kuwii la socday ayaana la soo qabtay. Boqorka ayaana waxa uu ku dhahay: "Ma idinku jiraa qof reer ahaan u dhowna ninkaas sheeganaya nebinimada?" Wuxuu dhahay Abuu Sufyaan: "Haa, waa aniga." Waxa uu istaajiyey hortiisa, kuwii kalena waxa uu ku amray inay istaagaana gadaashiisa. Waxa uuna ku dhahayna turjumaankiisa: "Waxaa ku dhahdaa ninkan ayaa su'aal weydiinaya, haddii been uu sheegana beeniya." Wuxuu dhahay Abuu Sufyaan: "Waxa uu i weydiiyeyna nasabkiisa, waxaana ku dhahay waxa uu kasoo jeedaana qabiil weyn." Wuxuu dhahay: "Hadalkiisa oo kale qof hore u dhahay ma jira?" Waxaa dhahay: "May." Wuxuu dhahay: "Aabayaashiisa."
Wax boqoro ah ma ku jireen? Waxaa dhahay may. Waxau dhahay dadka madaxda maa raacay mise dadka danyarta ah? Waxaa dhahay bal kuwooda ugu liita ayaa raacay. Waxau dhahay ma sii siyaadayaan mise waa ay sii yaraanayaan? Waxaa dhahay bal waa ay sii siyaadayaan. Wuxuu dhahay ma jiraa qof ayaka ka mid ah oo diinta ka baxay kadib markii uu galay? Waxaa dhahay may. Wuxuu dhahay qaa'im miya? Waxaa dhahay may. Waxau dhahay been ma sheegaa, mana ku taqaanayna beenta intuusan dhihinna wax uu hadeertaa sheegaayo? Waxaa dhahay may. Wuxuu dhahay mala dagaalanteen? Waxaa dhahay haa. Wuxuu dhahay see waaye dagaalkiisa? Waxaa dhahay qolobo mar ayay guulaysanaysaa. Wuxuu dhahay muxuu idin amrayaa? Waxaa dhahay waxa uuna amrayaa Alle oo keliya inaa caabudno, waxnana inaan la wadaajinin cibaadada, oo ka tagnana wixii ay caabudi jireen aabbayaasheena. Waxa uuna amrayaa salaada, sadaqada iyo dhowrsanaanta iyo xiriirinta qaraabada. Abuu Sufyaanna markuu su'aalahaas uu ka jawaabayena waxa uu ku jeejeesayena nebiga iyo waxa uu la yimid. Wuxuu Hiraqal ku dhahayna turjumaankiisa ku dheh waxaa ku weydiiyey nasabkiisa, waxaana ii sheegtay inuu ka soo jeedana dad sharaf leh. Waa sidaasoo kalena rususha waxaana laga soo saaraana qabiilka ugu weyn. Sidoo kalena waxaa ku weydiiyey qof hore mu u dhahayna waxa uu dhahay, waxaanay dhehdayna may. Haddii uu dhihi lahayna qof ka horeeyey hadalkaasoo kale, waxaa ku dhihi lahay waa nin dhahayana hadal hortiisa la dhahay. Waxaa ku weydiiyey aabayaashiisa boqor mu ku jireen, waxaanay dhehdayna may. Haddii aabayaashiisa ay boqor ee ahaa lahaayeen, waxaa ku dhihi lahay waa nin raadinayana boqortooyada aabayaashiisa. Waxaa ku weydiiyey dadka danyarta ma raaco mise? Waxaa ii sheegtay inay raacaana dadka duucafada ah. Waa sidaasoo kalena atbaacda rususha. Waxaa ku weydiiyey masaa'idayaan mise waa naaqusayaan? Waxaana ii sheegtay inay siyaadayaan. Waana sidaasoo kale marka iimaanka uu dhammaystirmo. Waxaa kaloo ku weydiiyey ma jiraa qof ka baxayna diintiisa kadib markii uu galay? Waxaa ii sheegtay may. Waana sidaasoo kale marka bashaashnimadiisa ee hanatana quluubta. Waxaa ku weydiiyey wax ma khiyaamaa? Waxaana i dhehdayna may. Waa sidaasoo kalena rususha wax ma dhagraan. Waxaa ku weydiiyey been ma ku tuhuntayna ka hor intuusan la imaanin wax uu dhahayo? Waxaa tiri may. Waan ogaa qof dadka aan ku been abuuranaynin inuusan Alle uusan ka sheegayninna been. Waxaa ku weydiiyey waxa uu idin amraayo, waxaana ii sheegtay inuu idin amraayo inaa Alle caabudaan oo una u shariig yeelina, oo ka tagtaana waxay caabudi jireenna aabbayaashiina, uuna idin amraayana salaada iyo sadaqada iyo dhowrsanaanta iyo xiriirinta qaraabada. Haddii marka ay tahayna sida aa sheegtayna dhabta, waxa uu hanan doonaa lugahayga hoostooda. Anigana waan ogaa inuu soo bixi doono, bismi isdhehaynin inuu idinka idinka mid yahay. Haddii aan awoodi lahay inaan u tagana, waxa uu dhaqi lahayna lugihiisa. Abuu Sufyaanna waxa uu dhahayna marka hadalkaas uu dhahayna boqorka, meeshoo dhan ayaa waxa ay noqotayna sawaaxan, anakana banaanka ayaa naloo soo saaray. Anigana asxaabteyda ayaa waxaa ku dhahayna arrinka Moxamed waxa uu gaarayna boqorka, mana yaqiinsaninna ilaa aan ka soo galayna islaamka. Ila arag Abu Sufyaan been xataa ma uusan u sheegayna Hiraqal, asagoo ahna cadowga ugu weyn uu lahayna nebiga. Wakhtiga waa uu soconaya, sanadahana waa ay gudbayaan, ilaa markii dambe la gaarayna furashadii Maka. Abu Sufyaan asagoo cabsanaya ay wax uu soo aadayna nebiga xaggiisa, waxaana magangeliyeyna nebiga adeerkiisa Cabaas. Waxa uuna la yaabayna tirada muslimiinta, waxa uuna yaqiinsaday inaysan muslimiinta aysan ku aadin maanta. Waxa uuna maalinkaas islaamayna asagoo dhibsanayo oo cabsanayane. Saas ay tahayna khayru khalqillah Moxamed ibnu Cabdillah calayhi salaatu wasalaam waa uu sharfay. Waxa uuna dhahayna qofkii galaa guriga Abu Sufyaan waa aamin. Islamarkaasna Cabaas ayaa waxa uu ku dhahayay in aad qoomkaaga u sheegna waxaa soo aragtay. Abu Sufyaanna waxa uu ka hormarayna ciidamadii muslimiinta, waxa uuna ku dhahayeyna reer Quraysh:
Waa kuwaana ciidamada muslimiinta, waxayna idinla imaadeen ciidamo idinka tira badan, mana ku aadiin. Marka qofkii gala guriga Abu Sufyaan waa aamin, qofkii albaabkiisa isku soo xirana isagana waa aamin, qofkii masjidka Kacbada galaana isaguna waa aamin.
Wakhti yar ma aysan ka soo wareeganin ilaa marka dambe islaamnimadii Abuu Sufyaan ee wanaagsanaatay, xaalkiisana uu ka fiicnaaday. Waxa uuna ka mid noqdayna dadka Alle uu u qorayna jannada oo liibaanayne. Waxa uuna ugu dagaalamayna jidka Alle si wanaagsan, si taariikhdiisii xumeed uu ugu bedelana mid wanaagsan. Maalmo yar kadibna islaamnimadiisa waxaa muslimiinta soo weerarayna qabiiladii Carbeed oo dhan, kuwaasoo islaamka uu arkaya inuu ku yahayna halis, taasoo ayaka kusoo socotana mudanna in laga hortago. Waana dagaalkii Xunayn. Abuu Sufyaan ibnu Xarbina waxa uu markiisii ugu horeysay ka garab dagaalamayna nebiga calayhi salaatu wasalaam, mana uusan cararinna markay muslimiintii kale ay carareen, nebigana hareerihiisa la faaruujiyey. Dhowrkii saxaabi ee nebiga ku hareersamtay ee difaacaysay ayuuna ku jiray. Abuu Sufyaanna waxa uu ku sharfayna khaniimada, asagoo siiyeyna 100 neef oo geel ah iyo 40 uqiyo, sida uu u siiyeyna kuwa kale ee quluubtooda lasoo dumaayey. Wuxuu dhahay Abuu Sufyaan: "Wallaahi adiga waxaa tahay mid kariim ah, waana kula dagaalamay, waxaan ahaydna mid lala dagaala kan ugu fiican, waan isku kaasoo dhiibay, waxaana tahayna mid wax magangeliyana kan ugu wanaagsan. Alle khayr ha kugu abaalmariyo." Sidoo kalena nebiga waxa uu kala qayb galayna dagaalkii Daa'if, waxa uuna ka mid ahayna geesiyaashii furtay. Wakhtiga waa uu soconaya, sanadahana waa ay gudbayaan. Ugu dambayntiina waxaa la gaarayna dagaalkii Yarmuuk. Labadii ciidanna waa ay kulmayaan, asagana waxa uu dhexda kaga jirayna muslimiinta. Waxa uuna bilaabay inuu muslimiinta uu ku dhiirigeliyo, asagoo ku dhahayo: "Dadow, yaboohii Alle waa uu soo dhow yahay, gargaarkii Allena waa uu soo dhowaaday, ee sugnaadaya macshar almuslimiin." Maalinkaasna Abuu Sufyaan waxa uu dagaalamayna dagaal aad u daran. Hogaamiyihii laga heebeysan jiray iyo madaxii Quraysh ayaa maanta waxa uu yahayna askari, kaasoo ka mid ahna askarta islaamka.
Waxa uuna hoos tagayayna Khaalid bin Waliid. Abu Sufyaanna rajada keliya uu lahayna waxay ahaydna jannada. Asagoo furunta jooga oo dagaalka dhex maraya ayaa hal mar waxaa isha ka gelaysana falaar. Sidaas ayuuna ishiisa ugu waayeyna jidka Alle. Alle casa wajalna waxa uu ugu bedelayna ishiisa janno. Kaasi waa Abu Sufyaan. Waxa uuna Alle oofsadayna sanadkii 31aad ee hijiriyada, asagoo da'diisa ay tahayna 88 sano. Waxaana ku dukadayna Cusmaan ibnu Cafaan radiallahu canhu. Allow kuu naxariisa Abu Sufyaanow, Allana hanala soo saara adiga iyo nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Lama jebiyo ciidan uu ku jiro Qacqaac.
Waay kana waxaan ahay walaalkiin Qaaqaac ibnu Camr Atamiimi.
Codka Qacqaac wuxuu ka qayr badan yahay 1000 nin oo dagaalyahan.
Ma uu ii soo baxo midkiina idinkugu weyn, mise mid weyn ba idinkuma harin?
Maanta waxaa ka sheekeynaynana geesigii Abubakar uu dhahayna mala jebinayay ciidan uu ku jiro asaga, waxa uuna u dhigmaana 1000 fardooley ah. Markana keena waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saameyna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka laag saara oo YouTube-keena Jiil Media-na subscribe saaray iyo Cabdixaliim Cali oo dhahayana culimmada waa ay isku khilaafeen inuu Qaaqaac uu yahayna saxaabi ama taabici. Qaaqaacna waxa uu door weyn ku lahayna dagaalkii riddada, dagaalna weligiisa ma lagu jabinin. Markii Khaalid bin Waliid uu ka guulaystayna Musaylimat alkadaab, isla markii waxa u imaatayna fariin uu usoo dirayana Abubakar Sidiiq uu ku amraya inuu aadana dhulka Ciraaq. Khaalid bin Waliidna marka askarta uu u akhriyeyna fariintii, qaar badan oo ka mid ah ayaa ka laabtay, mana aysan u harinna ilaa ciidamo yar. Khaalid bin Waliidna markuu Abubakar uu ka dalbadayna gurmad, waxa uu ku xoojiyey hal nin oo keliya, waana Qaaqaac ibnu Camar. Saxaabadana midaas waa ay la yaabeen, waxa ayna ku dhaheen in ciidamadiisa ay ka hareen, miyaa hal nin ku xoojinaysaa? Abubakar Sidiiqna waxa uu dhahay mala jebinaya ciidan uu ku jirana Qaaqaac, codkiisana markuu dagaalka uu ku jirana waxa uu ka fiican yahayna 1000 nin. Khaalid bin Waliidna waxa uu u jihaystayna Ciraaq asagoo uu la socdana Qaaqaac ibnu Camar iyo Musanna ibnu Xaaris oo gadaal kaga soo biirayna ciidamada. Markaasna tiradooda waxa ay gaaraysayna 18,000. Khaalid bin Waliidna Hormas ayuu waxa uu u dirayna fariin uu ugu yeerayana diinta Islaamka ama jisiye inuu bixiyo ama dagaal. Markii waraaqada ay gaartayna Hormas waxa uu ciidamadiisa u dejiyeyna qorshe lagu dilaayana Khaalid bin Waliid si ciidamada muslimiinta iskudubnidooda ay u burburto. Ugu dambeyntiina waxaa la gaarayna maalinkii dagaalka, waxaana laiskugu imaadayna saaxada. Marka koowaadna Khaalid bin Waliid ayaana legdan u soo baxay, dhanka kalena waxaa ka soo baxayna Hormas. Marka asaga laga adkaaday ayaa hal mar waxaa soo baxayna kooxdii Hormas uu u diyaarsaday inay dilaan Khaalid. Dhinac kasta ayayna ugu imaadeen. Hal mar si dhaqsi lehna Qaaqaac binu Camar ayaana soo baxay, waxa uuna Khaalid ka difaacayna shirqoolkaas. Maalinkaasna ciidamadii muslimiinta ma aysan ku adkaanin inay ka adkaadaan ciidamada Farisiyiinta, kuwaasoo niyadooda ay jabtay kadib markii la dilayna hogaamiyahooda Hormas. Intaas kadibna Qaaqaac waxa uu gelayaana dagaalkii Xasiid, kaasoo uu hogaamiye uu ka ahay, wuxuuna ka dilayna Furus tiro badan oo ciidamadooda ah, waxa uuna safayna hogaamiyaashoodii. Isla markiina Khaalid bin Waliid waxaa soo gaartayna guushii muslimiinta ee kasoo hooyeyna Xasiid. Markaasna asagana waxa uu joogayna Ceynu Tamar. Sidoo kalena Qaaqaac binu Camarna waxa uu door weyn ku lahayna dagaalkii Qaadisiya, waxa uuna sameeyeyna qorshihii weynaa taasoo uu ku jabiyeyna Furus. Waana kadib markii Amiirulmu'miniin Cumar binu Khadaab uu gurmad ahaan uu ugu soo dirayna asaga oo ay la socdaana 6000 oo askari. Qaaqaac binu Camarna waxa uu dareemayna xaajada ay u qabaan ciidamada muslimiinta ee joogana Qaadisiya gurmad, asaga iyo 1000 fardooley ayaana uu hormartay. Intuusan dagaalka uusan gelina waxa uu dejistayna tatiko, waxa uuna ciidamadiisa u kala qaybiyeyna 10 kooxood, midiiban ay ka kooban tahayna 100 qof, si boqol boqol ay ugu galaana saaxada dagaalka. Asaga ayaana hogaaminayana 100kii ugu horeysay, waxa uuna salaamayna ciidamadii muslimiinta, waxa uuna ugu bishaareeyeyna gurmadka ka imaadayna Shaam inuusan kala joogsan doonin. Inkastoo safar dheer uu soo galayna ma uusan nasanin Qaaqaac, isla markii ayuuna waxa uu u baxayna Lagdan. Reer Furusna hore ayay u yaqaaneen dagaaladii hore uu la galay awgeeda, waa ayna kala balabeynayeen inay u soo baxaan, ilaa marka dambe uu usoo baxayna ninkii ayaka ugu geysisnaa oo la dhahayeyna Bahdaan Jaadawey. Qaaqaacna waa uu weerarayaa ilaa marka dambe uu ka dilay. Muslimiintiina waa ay ku farxeen dilkiisa, halka Furusna ay niijab ee ku abuurtayna midaas. Mar kale ayuuna Qaaqaac bilaabayna inuu dalbadana qof kale uu usoo baxdo. Sidaas ayayna ku socotay ilaa laga gaarayna salaada duhur, waxa uuna Lagdan ku dilayna 30 nin. Intaas kadibna dagaalka ayaa bilowday. Qaaqaacna waxa uu ciidamada muslimiinta ku dhahayeyna: "Yaa macshar almuslimiin, la dagaala, seeftana la dhaca." Maalinkaasna Furus waxa ay la kulmeenna wax ka darana wixii muslimiinta ay kala kulmeen maalinka maalinkii ka horeysay ee dagaalka. Guushana muslimiinta ayaa helay, qorshihii Qaaqaacna waa uu guulaystay. Dagaalkana waa uu sii socday ilaa marka dambe la gaarayna habeenka saq dhexe. Intaas kadibna muslimiinta waxa ay ku laabanayaan boosaskooda. Qaaqaacna waxa uu bilaabay inuu gooni uu ula hadlana 1000kii qof ee la imaatay asaga, waxa uuna ku dhahiyey: "Haddii qoraxda beri ay soo baxdo, boqol boqol usoo gala sidii maalinkii hore. Haddii ay imaadaan ciidamada kale uu hogaaminayana Haashim ibnu Cutbana waa khayr, haddii aysan ahayn idinka ayaa muslimiinta niyadda u dhisaayo." Maalinkii saddexaadna markuu dagaalka bilowday, kooxdii Qaaqaacna ay bilaabeen inay boqol boqol ee usoo galaan garoonka.
Reer Furusna cabsi ayaa ku saa'iday. Markii ay ku sigteena boqolkii ugu dambeysay inay soo baxaan, waxaa imaaday Haashim ibnu Cutbah oo ay la socdaan ciidamo badan. Waxaana loo sheegayna waxa uu sameeyeyna Qaaqaac. Asagana waxa uu go'aansaday inuu sameeyeyna isla qorshahaas oo kale. Waxa uuna ku amrayna ciidamadiis inay 70 70 ay usoo galaan saaxada dagaalka, welibana ayagoo takbiirsanayo. Asaga ayaan uu hormaray, welibana asagoo takbiirsanayo. Maalinkaasna reer Furusna waxa ay isticmaalayeen maroodiyaashii, kuwaas welibana burburiyeyna safafkii muslimiinta. Hogaamiyihii muslimiinta oo ahayna Sacad ibnu Abi Waqaas, markuu arkayna dhibaatada maroodiyaasha ay ku hayaana muslimiinta, waxa uu u dirayna Qaaqaac iyo walaalkiisa Caasim, asagoo ku dhahayana: "Igaga filnaadana maroodiga cad." Islamarkiina labada walaale waxay aadeen maroodigii caddaay, waxa ayna labadooda waran ka geliyeen labada il. Intaas kadibna Qaaqaac seeftiisa ayuu la dhacayna maroodiga gacantiisa, waa uuna ka jaray. Markaasna maroodiga dhinac dhinac ayuu u dhacay. Sidaasoo kale ayaana lagu sameeyeyna maroodigii maroodiyaasha kale hogaaminayey. Kadib markii maroodiyaasha laga waayeyna saaxada dagaalka, dagaalkii waa uu sii darsaday ilaa markii dambe la gaarayna galabtii. Maalinkaasna sidoo kalena muslimiinta ayay guusha raacday. Balse habeenkii markii la gaarayna, reer Furus waxa ay bilaabeen inay muslimiinta ee roob ugu dhigaana falaaro. Taasna Qaaqaac waa ay ka xanaajisay kadib markii dad ay ku dhinteen. Isla markii ayuuna weerar ku qaaday, iidanna ma uusan ka dalbanina Sacad ibnu Abi Waqaas. Markuu Sacad ogaadayna midaas, waxa uu dhahay: "Allow u dhaaf, u gargaarne, anigana waa uu idmay asagoo iga idin dalbanin." Qaaqaac iyo kuwii raacayna dagaalka habeenkaas waa uu kusii darsaday, mana la maqlaynina wax aan ka ahayna codka seefta. Sacad bin Abi Waqaasna wax akhbaar ah muusan ka heleynina Qaaqaac iyo kooxdiisa. Taasna waa ay ka murjisay. Waxa uuna Alla ka dalbadayn inuu muslimiinta uu guusha uu siiyo. Weerarkaas habeennimada ah ee uu Qaaqaac uu qaadayna muusan ahayna weerar ay Carab hore u taqaanay. Saas ay tahayna saameyn weyn ayuuna dagaalka ku yeeshtay. Qaaqaacna weerarka ayuu sii waday ilaa marka dambe ee qoraxda ay ka soo baxday. Maalinkii afaraadna dagaalka ayay ku jireen, weliba ayadoo labada dhinac ee indhaha aysan isku qabanin. Qaaqaac binu Camarna waa uu ogaana waxa muslimiinta soo gaaray oo daal ah. Bis waxa uu go'aansaday inay laga maarmaan tahay inuu dagaalkaas uu dhammaaday, ayna laasim tahay in lasii wado ilaa Alla uu guusha ugu soo dejinayana addoommadiisa. Qaaqaac binu Camarna waxa uu bilaabay inuu ciidamada uu ku dhex wareego, asagoo dhiirigelinayo oo ku dhahaayane: "Guusha waa saacad kadib, waxaana u sugnaatay kuwii weerarka marka koowaad soo qaaday ee sabrayne. Saacada dulqaata, maxaa yeele guusha waxa ay ku jirtaana sabarka." Ciidamadana hadalka Qaaqaac ayaa ku socday, waa ayna maqlaayeen, waa ayna adeecayeen, inkastoo asaga maalinkaas uusan ahayna hogaamiyaha ciidanka. Taasna waxa ay ku tusaysaana heerka uu ugu jirayna muslimiinta. Ugu dambeyntiina Qaaqaac iyo kuwii la socday ayaana waxay aawadeen inay waddo ay ka dhex jeexaan ciidamada Farisiyiinta, waxayna muslimiinta ay ku qaadeena kacdoon hal mar ah ilaa qoraxda ay ka istaagtayna korkooda. Hogaamiyihii ugu horeeyey ee cadaadiska muslimiinta gadaal ugu cararayna waxa uu ahayna Hormasaan iyo kooxdii uu hogaaminayey. Sidaas ayna calooshii ku furteenna muslimiinta. Waxa ayna gaarayna meeshii uu joogayna Rustum. Asagana waa uu cararaya ilaa marka dambe mid ka mid a ciidamadii muslimiinta uu ka arkay, waa uuna bursanaya ilaa marka dambe uu ka dilay. Waxa uuna bilaabay inuu qayliyena asagoo muslimiinta ku dhahaayo: "Warabbulkacba, waxaan dilay Rustum." Markii ay ku faaftayna dhimashada Rustumna, ciidamadii Farisiyiinta niyijab ayay ka qaadeen. Galinius ayaana waxa uu ciidamadiisa ku amray inay meesha ay ka baxsadaan, halka kuwii silsiladaha ku xirnayna waxaa ku dhacdayna cabsi iyo walwal. Waxa ayna naftooda ku tuurayna webiga Catiiq. Dhammaantoodana waa ay qarqameen, mana uusan ka harin hal qof. Sacad bin Abi Waqaasna waxa uu ka dabadirayna kuwii cararayna laba ka mid ahna ciidamadiisa, waana Qaaqaac ibnu Camar iyo Shuraxbiil ibnu Samt. Labadii hogaamiyena waxa ay soo qabteena shaqadii loo idmaday. Kadib markii ciidamadii muslimiinta ay guulaysteen, waxa uu Sacad bin Abi Waqaas uu dejiyeyna ciidamadii muslimiintana Qaadisiya muddo bil ah, si ciidamada ay u nastaan oo loola tashtana amiirulmu'miniin Cumar binu Khadaab. Cumar binu Khadaabna waxa uu ku amrayaa inay sii socdaan oo ay aadaan caasimada Furus oo ahaydna Madaa'in. Muslimiintiina waa ay sii dagaalameen ilaa marka dambe ugu dambeyntii ay ka gaareen dhufaysadii ay ku jireen. 2 bilood oo dhalato oo dhammaata ayayna go'doominayaan ilaa Furus ay ka carareen. Sidaas ayayna muslimiinta ay ku qabsadeen caasimadooda. Qaaqaac ibnu Camarna waxa uu ku jirayna ciidamadii maalinkaas furtay. Sidoo kalena waxaa jirayna dagaalo badan uu galayna Qaaqaac, waxaana ka mid ahayna dagaalkii Yarmuuk, kaas uu ku lahayna door weyn. Waxa uuna amiir u ahayna ciidamo gaarayana 1000 qafood. Cikrim ibn Abijahl iyo Qaaqaacna waxa ay ku jireenna dadka dagaalka bilaabay. Intaas kadibna Khaalid bin Waliid ayaa weerar ba'an ku qaaday, asagoo ka dhex dagaalamayana ciidamada muslimiinta. Intaas kadibna ciidamadii muslimiinta waxa ay bilaabeen inay cararaan. Maalinkaasna waxaa laga dilayna tiro badan. Muuqaaladii hore ayaana ugu soo sheekeynay. Kadib jabkii kasoo gaarayna Ruumaanka dagaalkii Yarmuuk, Abu Cubayd ayaa waxa uu awooday inuu go'doon uu geliyo. Khaalid bin Waliidna waxa uu ka dab imaadayna asagoo la socdana Qaaqaac, waxa ayna degeen albaabka bari. Abu Cubaydana waxa uu joogayna albaabka weyn ee dhufeyska Dimashq. Yasiid bin Abi Sufyaanna waxa uu fadhiyeyna albaabka yar. Camar ibnu Caasna waxa uu joogayna albaabka la dhahana Tuuma. Shuraxbiil ibnu Xasanna waxa uu joogayna albaabka Faradiis. Muslimiintana sidaas ayay Dimashq ku go'doomiyeenna, waxa ayna bilaabeen inay duqeeyaan, halka Ruumaankan dhufayskoodii adkaa ay ku tashanayeen ilaa inta ay ugu imaanayaana gurmadka uu usoo diri doonana Hiraqal. Dhabtiina gurmad ayuu usoo diray, laakiinse muslimiinta u dhexaysayna Ximis iyo Dimashq ayaa hor istaagayna gurmadkaas. Waxa ayna u diideen inay u gudbaana Dimashq. Muslimiintiina waxay awoodeen inay go'doomiyaan ilaa xagaaga. Maalin maalmaha ka mid a ayagoo isdhigteen ciidamada Ruumaanka ayaa waxaa ka faa'iidaystayna Khaalid bin Waliid iyo dhowr muslimiin ah oo awood badan oo uu ku jirana Qaaqaac.
Waxayna bilaabeen inay fuulaanna derbiga. Markii ay ku degteen ilaayena waardiyayaasha ayayna albaabka waxay u fureen muslimiintii kale. Ugu dambeyntiina Ruumaanka waxa ay ka baxeen albaabkii weynaa, waxayna u tageen Abu Cubaydah. Sidaas ayayna muslimiinta ku awoodeen inay ku furtaan. Qaaqaac Ibnu Camarna waxa uu Alla waafajiyeyna furashadii Ciraaq, Shaam, Masar, waxa uuna ku dhintayna magaalada Kuufa. Allaha u naxariista Qaaqaac Ibnu Camar, waxa uu ahay geesi naftiisa u huray islaamka. Allana hanala soo saara asaga iyo nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.